Xildhibaane, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif muddo waa uu ka maqnaa shir guddoonkiinii iyo fadhiyadiiniiba, oo xaaladdaa Laasacaanood saas sheegtay ayuu ku maqnaa. Cabdirasaaq Khaliif goorma ayuu shaqadii qaranka u hayay uu kusoo noqonaya?
Axmed Khaliif ahaan, ka xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, waxaan isleeyahay hal nin ubaa kugu faani kara maanta cod. Halka nin ee codka igu faani karaa waa saaxiibkay, marna waa seedigayo, waa Barkhad Batuun wey, xildhibaanka ugu aqlabiyada badan leh. Nin kaloo aniga maanta cod iigu faani karaa ma jiro. Sababtuna waxa weeye,
Waxaa jira xogo sheegaya in dhowr xildhibaan oo aad adigu ku jirto xukuumadda Somaliland ay dacwad xeer ilaalinta ka gudbisay oo idinka dacwad laydinku soo oogay, iyadoona xukuumaddu dacwadda iyo eedda daliil uga dhigtay inaad xaaladda Laasacaanood aad siyaabo khaldan uga hadasheen, iyadoo laydinka filayay in aad qarankiina aad difaacdaan. Dhaliisha ay xukuumaddu idinku soo eedeynaysay dacwadda xeer ilaalinta u gudbisay ma jirtaa?
Anuu ma arko inaan dembi galay. Haddiise aad leedahay qarankii aad u dhaaratay maad dembi ka gasheen, dee adig laftigaaga aad qaldan tahay. Goorta Laascaanood laga saaray Somaliland bal ii sheeg.
Horta xildhibaan, su-aasha ka jawaab, kadib baad gudageli doonaa taas.
Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, dacwaddaasi way jirtaa. Dabagal waa nin siyaasiya.
Ma ogin.
Anaa ogdey dee, anaa ogdey.
Waa gartay.
Inuu aniga soo raadiyo isagu ma siyaasi ba, ma xeer ilaalin ba, ma maxkamad ba? Maxaa geliyay intuu golahayga tago aniga yidhahdo waan xidhayaa iyo ogolaado dacwad soo geliyo? Anuu le tuug mihii suuqa uu ka qabanaya leeyahay. Cabdisaaqna dee it's not easy in xil laga qaado. 55 xildhibaan buu u baahan yahay in lagaga qaado, halka madaxweynaha 42 lagaga qaadi karo. Marka maanta Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif hadday xilka qaadis noqoto, labada waxaa fudud madaxweynaha fudud. Ira Soomaalinimaduna hadday wax tarayso, Ira Soomaali waxaan idinkaga baahannahay abtiyaal na aqoonsada, ictiraafaan maanta u baahannahay. Wax ka yar miyaad noo haysaan? Haddii kale soo maaha annaga dadkaa wada degnay hasku diran.
Waxaad warbaahinta ka sheegtay oo aad si cad warbaahinta uga sheegtay oo hadalkii ugu adkaa aad ula hadashay madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha oo aad ku tilmaamtay in uu yahay beenaale, beenna ka sheegaya in gobolka Sool iyo magaalada Laasacaanood ay argagixis ku sugan yihiin. Xildhibaan, hadalkaa aad maalintaa tidhi ma la dhihi karaa xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu gef sharci ah uu ka galay xasaanadiisii xildhibaannimo iyo sharcigii xayndaabkii sharci ee isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey? Hadalkaa ma la dhihi karaa maanta waxaa la taagan yahay xilligii uu Axmed Khaliif hadalkaa raaligelin ka bixin lahaa, madaxweynahana uu raaligelin ka siin lahaa?
Imika dadka ugu badan ee Kulmiye ku ololeeya waddankan waa loo soo halgamay. Boorama markay tagaan dee halgan kama sheekeeyaan, Laasacaana markay tagaan halgan kama sheekeeyaan. Sababtu maxay tahay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doono xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu mowqif ahaan iyo xisbi ahaanba uu ku abtirsadaa xisbiga mucaaradka UCID. Xildhibaanka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee waqti xaadirkan wadanka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale mowqifkiisa siyaasiga ah ee wadanka waktigan ka taagan sida uu arko, iyo sidoo kale arrimo badan oo xildhibaanka ku gadaaban doorashooyinkii kala duwanaa ee usoo galay sidii u noqon lahaa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba si aynu waraysigeena u gudagalno, waxaan si toosa ugu soo dhaweyn doonaa xildhibaan Axmed Khaliif. Mudane xildhibaane, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa telefishinka MMTV na waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan mar kale kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay in aan waraysigan kula yeelano iyo waqtigaaga qaaligaba sidaad noo siisay. Mudane xildhibaan, su-aasha ugu horeysa kuweydiin waxay noqonaysaa: goorma ayay kugu dhalatay fikirka ah inaad isku soo sharaxdo xildhibaan heer golo wakiile?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaanba. Waxaanaynu ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaan ee u dambeeyey khayrka badan ee dembi dhaafka lahaa. Dhammaanteen aniga iyo adiga idinkaba waxaan Ilahay idinka baryaa inuu cibaado suuban iyo khayr iyo Ramadaanta inoogu dhameeyo. Intaa ka bacdi, kolle anugu dabcan anoo yarba uu igu jiray inaan siyaasi noqdo mustaqbalka. Wax laablakacna ma ahayna, waxaan muddo badan niyaddeeda iyo dreamkeeda iyo riyadeedaba lahaabay ahayd. Shaksiyanna anigu siyaasadda iskamaan jeclaana, siyaasadda waan bartay, jaamacad ahaan baan u bartay, oo digreegaygu aniga waxa weeye waa political science iyo BSc IT, double degree baan ahay. Aqoon ahaana masterna waan leeyahay oo social worker baan ahaa, oo arrimaha bulshada ahaa. Marka inaad political science baratay, inaad social worker noqoto, labaduba way isqabanayaan, maadaama aad Mar walba aad public service noqonayso. Waxyaabaha igu kalifayna waxaa ka mid ahaa inaan isu soo sharaxo xildhibaannimo, waayo xildhibaannimadu muhiimadeeda koowaad ay leedahay waxa weeye waa public servant wey, inaad ummadda u shaqeyso oo aad weliba meel aad ka tari karto, inaad shuruucdooda iyo mustaqbalkoodii iyo waxaa ummaddaasi noloshoodaba bedelaya meel aada wax ka tari karto ayaan isiri waa tegi kartaa. Marka waxay ahayd riyo aan muddo badan lahaa oo aan islahaa maalin aad dadkaaga aada u shaqaysid. Alxamdulilah, Ilahayna waa igu guuleeyey, maantana waan ahay, ma haddaana Ilaahay baa leh.
Okay, xildhibaan, doorashaad soo gashay, waad noqotay xildhibaan. Maxaa la dhihi karaa Axmed Khaliif inuu kursigan xildhibaannimo ee golo wakiilo uu isku soo sharaxo sababtaa iyo qodobka iyo qodobka ayaa ugu weynaa? Maxaa la dhihi karaa?
Qodobka ugu weyn waa inaan public service noqdo, inaan ummadda u shaqeeyo oon qarankan u shaqeeyo, maadaama aan aqoon ahaana siyaasad bartay, cilmi bulsho ahaana aan bartay. Waxaan sidhi dee waktigii waxaa la joogaan ummaddaada uga faa'iideyn lahayd. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye, anigu aan meeshan usoo galay inaan xoolo ka tac badan maaha, waa in dadka danyartaa noloshooda aan wax ka bedelo, waa in dadka aan codkoodu meel gaaban gaarsiisan yahay ee aan hadli karin inaan u hadlo oo aan meel wanaagsan gaarsiiyo, miisaska talada iyo wadanka laga maamulo inaan gaarsiiyo. Muhiimadeeda ugu weyni waxa weeye inaan aniguna aan mustaqbal siyaasadeed wanaagsan yeesho, ummadana iyo qarankanba aan u shaqeeyo ayaa hadafkeyga ugu weyni uu yahay inaan siyaasadda usoo galay.
Okay, xildhibaan, waynu la soconaayo qofka marka uu damac yeesho oo uu jeclaysto in uu u tartamo kursi sare, xildhibaannimo golo wakiilo, codadka looga baahayay qofka inuu u tartamo waynu ognahay. Adigu damaca markii uu kugu dhashay doorashadii aad gashay, waxaa jira caqabado kala duwan oo dadka soo waajaha. Ma jirtaa caqabado adiga kusoo waajahay? Se hadday jirto, maxaad nooga sheegi kartaa?
Maantii way jiraan caqabado badan oo doorasho walbood gelayso caqabado badan bay leedahay. Caqabaduhuna way kala horeeyaan. Aniga caqabadii ugu weyneyd ee aan la kulmay waxay ahayd sidii aan u heli lahaa xisbi aan musharax ka noqdo, waayo markaad political background aad tahay, qof aan siyaasadda hore ugu jirin, markaad tahay cid aan dee qof cidi garanayso caana aadan hayn, marka aanay ganacsato ku wadan, marka aanay siyaasiyiin ama wasiiro reerkaagii ku wadan, marka aanay caaqilo iyo salaadiin reerkaagii ku wadan, marka aadan dee cid ku riixda oo lagaaga baqi karo ama loo soo joogsan karo aadan haysanin, it's very difficult, way adag tahay. Manaan ahayn qof xisbigaa ku jiray. Caqabadii ugu weyneedan horta aan la kulmo waxay ahayd sidii aan ku heli lahaa inaan xisbi musharax u noqdo. Alxamdulilah, dadaal badan iyo tacab badan aan u galay, Ilaahay wuxuuna chance ii siiyey in xisbigu i qaato. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah mararka qaar markaan dib u eego aan yacni aada ugu farxo xisbiga UCIDna aan u mahadnaqo. Anu waxaan ahaa the only candidate, ninka qura ee aan wadan suldaan wadan, caaqil wadan, wasiir wadan, ganacsato wadan. Cid alla cid ninkaa keentay oo isku raacdo oo tiri xisbigii waa kana naga guddoon may jirin, marka in yar laga reebo mooyaane, maalintii aan sawirka gelaynay mooyaane, niman dee odayaal oo reerkayga ay soo raaceen mooyaane, cid miisaan leh ilamay socon. Waxaan xasuustaa maalin aan guddoomiyaha u tegey, Faysal Cali Waraabe, waxay la socday aabahay. Maalintii musharaxnimada ii qaatay, runtii maalintii ugu farxadda badnayd bay ahayd. Haddana waxyaabihii caqabadda ahaa waxaa ka mid ahaa in 2 usbuuc ka bacdi habeen habeenada ka mid a guddoomiyuhu iga soo daba hadlay oo igu yihi, "Nin yahow, waxalla waxaad igu akhrida ma garanaya, musharaxnimo baad iga saxeexatay un, booskaagii dib baan ugu noqonayaa, halkee joogtaa?" Buu igu yiri. Markaa Hargeysaan joogo. Ma joogaan kuri, Burcaan joogaa. Anoo yaabanoo isla talo dee halkee lagaa raacay. Aduu 2 maalmood baan ku tegey. Markaa ma raba inaan halkan halkan inaan maxay toole ka sheego. Wixii ugu weynaan weydiiyey waxaan ku yidhi, "Inta aad sheegaysaba waa runo, cid ma wata," baan ku yidhi, "laakiin waxaan aaminsanahay inaan aqoonteedii kartideedii leedahay. Guddoomiye, aamin," baan ku yidhi, "maalin baad ii aayi doontaa. Laga yaaba qaar badan oo aad hore ugu soo tabcdo xisbigaagu golayaashii hore ay soo saareen ba inay cidlo kaaga tageen, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aniga aada igu raydee jaaniskaa maanta sii." Taasi caqabadii koowaad bay ahayd.
Waa gartay. Isna muxuu kugu jawaabay?
Way qaatay, alxamdulilah. Waanu aaminay, waanu uga mahad celiyay, abaal aan weligii ilaabi doonana maaha. Faysal Cali Waraabana waa guddoomiyihii jaaniska i siiyey. Marka in musharaxnimo lagu siiyo, candidate aad xisbi u noqoto, wax walba way ka qiimo badan tahay. Tusaale ahaan, iminka haddii reerkaagu yahay ama dadka aad gobolka aad iska sharaxaysaa dadka ugu laandheereysan ay yihiin, dadka ugu tirada badan ay yihiin, dadka ugu dhaqaalaha badan ay yihiin, oo millions of dollars lagu hayo, boqolaal kun oo qof oo cod lagu hayo, haddaadan xisbi haysan ama aadan candidate musharaxnimo lagu siin, halkeed dadkan iyo lacagtan halkeed geynaysaa?
Waa cidla. Marka waxa weye, muhiimadda koowaad waxa weeye waa inuu qofku helaa chance. Marka anu waxaan helay chance aanay dad badani aanay nasiib u yeelan. Waxaan aaminsanahay inaan aada u nasiib badanahay. Ma haddaana waxaa iskale guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo ragga kale xisbiga markaa ku jira. Caqabadda labaad ee jirtana waxa weeye in dadka aan codka u doontay inaanan dhexdooda aanan ka ahayn qof ay aada u garanayaan. The only magaca qurayn sitay wuxuu ahaa inaan ina Jaamac Saalax ahay, maadaama aabahay odayaasha reerka ugu magaca weyn lagu ka mid ahaa, xilal ka duwan xilalna uu kasoo qabtay qarankan, uu wasiir madaxtooye kasoo noqday dowladdiina Cigaal, marar badanna dadkii nabadgelyadan iyo wadankan usoo shaqeeyay uu yahay. Hantida ugu weyn aan lahaa waxa weeye inaan ina Jaamac Saalax ahay, laakiin cid aniga ay garanaysay aanay jirin. Caqabad ugu aada ugu weyn bay ahayd. Caqabadda kale jirtana waxa weeye in dadka inta badan reer barigii aanay fahansanayn doorashadu. Iminka inanka Hargeysa jooga, Boorama jooga, Oodweyne jooga, Burco jooga, wixii Burco ka shisheeya dadku inta badan ma fahansano doorashadu. Marka waa inaad ku qancisaa horta marka hore inuu kaarka qaato. Kaarka markuu qaato kabacdina waa inaad ku qancisaa inaad jaadkii u qaadayso, inaad qadadii u qaadayso, inaad cuntadiisii u qaadayso, inaad sii qaadayso oo aad soo qaadayso. Iska daa codaynta keliya, inaad kaarka qaato haba cost badan iyo lacag badan ay kaaga baxaysaa. Inta badanna dadku galbeedka jooga waxay bariga kaga fiican yihiin inanka Hargeysa jooga maanta ama galbeed u dhashay cidi kaarka kuma wacyigeliso, isagaa doonta. Laakiin halkaa waxa weeye kharash fara badan ayaa kaaga baxaya. Iminka halka galbeedka cod badan lagu soo baxayo, barigana waxaad kusoo baxaysaa kharash fara badan
iyo cod yar.
Iyo cod yar. Codkana waxaa keenaya size of populationka. Marka caqabaduhu way iska badnaayeen. Caqabaduhu waxaa kaloo badnaa waxa weeye tallaabo walba ood qaadayso inay lacag tahay. Every step aad qaadayso waa lacag. Dabeetana markaa aad bay horta aniga igu adkayd. Alxamdulilah, duruufihii igu adkaana kuwaasay ahaayeen. Alxamdulilah, dee casharo badanna waan ka bartay. Maanta waxaan awood u leeyahay inaan noqdo campaign manager madaxweyne, inaan noqon karaan aaminsanahay maanta.
Waay. Xildhibaan, dadku waxa ay isweydiinayaan waa maxay ujeedka iyo shaqada xildhibaan loo doortay ee uu gole ku matala dad? Shaqada ugu weyn ee shacabku ka sugayaan xildhibaan maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta xildhibaanku saddex shaqo u qabtaa. Saddex shaqo u qabtaa. Shaqadiisa koowaad waxa weeye waa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu sharci sameeyo, inuu shuruuc sameeyo, isla markaana uu xukuumadda ku dabagalo shuruucdaa iyo shaqadaa uu sameeyo, qarannimada Somalilandna u difaaco, sharciyadna uu sameeyo. Secondly, waa inuu ka shaqeeyaa danaha constituency-gii degaankii soo doortay, deetana uu noqdaa isku xidhaha degaankii soo doortay iyo xukuumadda markaa dowladda markaa jirta ee talada markaa haysa, ee uu baahiyaheeda iyo waxay u baahan yihiin ee uu qabto. Markaan kuleeyahay xildhibaanku waa inuu constituency-ga danihiisa ka shaqeeya, dadka qaar baa shaqada xildhibaannimada qalad fahmay. Xildhibaanku looguma baahna inuu cid shaqo geeyo. Aniga marka shaqadeyda maaha intaan dadka xiyaan ii shaqaaleysiiya. Shaqadaydu maaha anigu inaan personally cisbitaallo dhiso, dhulal dhiso, waxyaabo badan aan dhiso oo awooddeediiba dee malihi. Laakiin shaqadeedu waxa weeye inaan degaankayga danihiisa, baahiyihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax kasta oo danaha degaankayga ka shaqaynaya waa inaan xukuumadda uga doonan, albaab kasta aan garaaco. Qodobka saddexaad ee xildhibaanku shaqadiisu ay tahayna waxa weeye waa inuu ku shaqeeyaa policy party line-ka xisbiga, siyaasadda xisbiga waa inuu baarlamaanka ka dhex fuliyaa. Taasi hadda maba jirto oo dee waad og tahay, xildhibaan xisbigiisa taladiisii ku shaqaynayaaba dee way iska yardoo dee jaantaar rogan bay noqotay. Marka xildhibaanku shaqadiisu waa saddexdaa waxoodaan kuu sheegaya.
Xildhibaan, marka aada golaha wakiilada joogto ee lagu arko xildhibaan Axmed Khaliif oo doodo golaha keenayo oo si adag xukuumadda ula hadlaya iyo wasiir markay u yeedhaan guddidiisa oo kale su-aalo kala duwan weydiinaya, waxays odhanayaan la yaab dadku ku noqonaysaa. Xildhibaan 1565 cod kusoo baxay, sidee buu awoodaha intaa le ee golaha ugu dhex samayn karaya? Bal dadka fikirkaa aaminsan maxaad leedahay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Anigu dadku way garanayaan waxaan ahay. Haddaanay dadku intiisa badan ma yaqaanaan codkaan kusoo baxay, in yarunbaa meelaha igu yara dacaydeysa. Anigu waxaan ahay xildhibaanka ugu codka yar Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaan ee soo baxay, halka Barkhad Batuuna uu yahay xildhibaanka ugu sarreeya ee 82-ka xildhibaan kusoo baxay. Dadkuse mid baanay fahansanayn. Anigu Axmed Khaliif ahaan, ka xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, waxaan isleeyahay hal nin unbaa kugu faani kara maanta cod. Halka nin ee codka igu faani karaa waa saaxiibkay, marna Waa seedigaya, waa Barkhad Batuun weeye, xildhibaanka ugu aqlabiyada badan leh. Nin kaloo aniga maanta cod iigu faani karaa ma jiro. Sababtuna waxa weeye, gobol walba oo dad doorasho ay ka codeeyaan waxaa jira waxa la yidhaahdo qiimaha kursigu, distribution seat baa la dhahdaa, yacni kursi walba qiimuu ku fadhiyaa. Tusaale ahaan, iminka gobolka Sool waxaa ka codeeyey 63,000 iyo dheeraad. 12 xildhibaan baa ku tartamaya. 12 xildhibaan oo xisbi walba u tartamaya, marka 12 63,000 loo qaybiyo, 5,300 iyo xoogaa weeye ayuu kusoo baxayaa. Aniga imika tusaale ahaan gobolka Sool oo kale, Faratoon baa u sarreeyey, 4,000 iyo xoogaa buu keenay. Hal qof oo buuxiyey shantii kun ee laga rabay inuu kusoo baxo xildhibaanku ma qaadan. Horta xildhibaanka waxay dhammaantay waxaan kusoo wada baxnay codkii xisbiga. Tusaale ahaan, anigu xisbigayga wuxuu ka helay 16,000 iyo dheeraad, exact numberki ma, lakin 16,000 iyo dheeraad oo u dhigmaysay 26,000, 26%, 26% coda buu ka helay. 26% kaasa waxaa loo qaybiyey 12kii codkii uu geeyey, codkii uu keenay. Dabeetana 26 percentagekii waxay u goysay saddex xildhibaan. Saddexdii xildhibaan ay u goysayba markaa waxaa la yidhi saddexdii xildhibaan yaa u sarreeya. Dabeetana markaa anuu kaalintii saddexaad baan kusoo baxay. Tusaale ahaan, Hargeysa imika waxaa ka codeeyey 270,000 dad ku dhow baa ka codeeyey. Qiimaha kursiga Hargeysa intuu joogay ma taqaanaa? 13,000 ayuu joogay.
Oo calaa xildhibaan looga
Calaa xildhibaan iyo dheeraad weliba tiraa raacaysa. 13,000 baa looga baahnaa. Ma ii sheegi kartaa ninka Barkhad Batuun aan hayno 13,000 keena? Waa maya. Kaaraa kusoo xigo, 9,000 iyo xoogaa keenay. Xisbiga UCID waxaa u sarreeyey Naasir Qodax, 8,000 iyo xoogaa buu keenay. 81-ka nin ee kale nin tiradii buuxiyey horta ma jiro. Horta taasi waa ta xisaabtaa. Talabaadee kale, 1,500 dee aniga igamay dhigin mid daciifa, mid weakness dareemaya, mid ka caqliyad liita, mid ka raganimo liita, mid ka karti iyo firfircooni liita. Dadku way codeeyaan, nin walba 82-ka nin soo baxay, nin walba dadkii u codeeyey waxay kaga hadheen sanduuqa. Golaha marka la yimaado, nin walba raganimadiisa iyo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo aqoontiisa iyo firfircoonidiisu la yimaada iyo fahamkiisa iyo siduu jecel yahay inuu ummadda ugu shaqeeyo la yimaadaa. Iminka Barkhad waa ninka ugu codka badan leh, waa jaarkayga, kursigan ku fadhi dhinaciisu fadhiyaa. Kursi dahaba kuma fadhiisto dee, anna kursi maara kuma fadhiisto. Laba kursi oo isku mid ah baan meel lahay. Maygiisu dahab maaha, kaygu maar maaha. Minutes gaara oo dheeraada isagu male oo aniga ka duwan, same xuquuqa baan leenahay. Marka waxa weeye, marka lagu arko dee inaad, waxaa la yidhi run sheeg baa la waa ceeb sheego. Mar alla markaan runta sheego, aniguna runta way fududahay inaan sheego. Markaa dad badan baa caadaystay inay aniga igu dhaliilaan inaan 1,500 kusoo baxay. Waa run, 1,500 halkaan ka keenay haddii dadku ogaan lahaayeen iyo tacabka iyo dhibka ay iga maray, 1,500 hadday ogaan lahaayeen nin mabay keeneenba. Iminka waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaar inaanay dadkii u codaynba, aanay aqoonba, 90% aanay aqoonba. Laakiin aniga challenge adag baa tartamayay. Afar nin boo reerkayga baan ku tartamayna anigu, halka dadka qaarna loo xidhay, meelaha qaar loo xidhay. 1,565 baan kusoo baxay anigu. Ma iga rumaysanaysaa 1,565-kaa qofi 95% hebel iyo hebel baan u garanayaa? Codka anaa weydiistay, guryahoodaan ugu tegey. Inaad miidiyaha ka daawateen markaan ololaha ku jira mooyaan. Dhowr to dhowr election albaabkaan garaacaya anigu, reer miyigaan buulashooda ku garaacayay, qaar isoo eriyey, qaar isoo caayay, qaar isoo dhaweeyey ma lahaa. Sababtaan u garaacayna waxa weeye, deegaan walba waxaa jira odayaalihii reeraha u taliya. Dabeetana waxaa la hebel baynu dooranaynaa. Marka qofka la dooranayo iyo qofka wax dooranaya, cidda tiri hala doorto, iskuma xidhna. Imika 90% dadkeenu qofka ay dooranayaanba maba yaqaanaanba. Marka anigu dadkii dooranayay inaan u tago surprise bay ku ahaydba. Marka 1,500 aniga waxay ugu fadhidaa cost adag, saaxib.
Marka xildhibaan, waxaad leedahay 1,500 ee cod ee aada heshay, waxaad leedahay
1,500 maaha, 1,565 ha ka jarin.
Sax.
Saaci.
Okay, 1,565-kaa cod ee aada heshay, waxaad leedahay aniga wax saameynaya, dhib ay igu keenaysa dacaayadaha iyo dhaliilaha arrintaa laygu dhaliilaya ma jirto.
Maya, I'm a proud, waa u han weyn yahay inaan 1,565 helay. Layma shaqayntee. Suldaan iima shaqaynin aniga, caaqil iima shaqaynin, wasiire iima shaqaynin, ganacsata iima caawinaynin. Ninkaa keligii socdaa baan
Dadka maxaad, xildhibaan, 1,500 oo cod ayaad imaka heshay.
65-ka ku dar.
Waay, 1,565 oo cod baad heshay. Dadka maxaad u sheegaysa markaad codka weydiisanaysa?
Dee inaan u shaqayn doono.
Haye. Ma imaka dadkii ku doortay markaad deegaanadii dib ugu noqotay, Ma kaa mahad sheegteen mise waad is arki weydeen ilaa hadda?
Maya, waan is aragnay, tiraba laba jeer baan tegey.
Waa garta.
Imikadan laftigeedii ballanqaadadii aan sameeyey ayaan ilaa imikadaa laftigeeda ku mashquulsan oo isleeyahay bacda Ramadaan aad oofisid. Iskuulaan rabay aan ballan qaaday baa jira inaan dhisayo. Anigu dadkii deegaanka ay soo doortay aad bay aniga igu faraxsan yihiin. Waxaanan maanta hubaa, awal dee in yar baa i dooratay, waxaan maanta hubaa hadday maanta doorasha caawa dhacdo inaan ninka gobolka Sool ugu cod badanaya inaan ahay baan aaminsana. Marka 1565-kan dhayl laguma keenin, walaal. Marka dadka 1500 dhaliilaya waxaan u sheegayaa, 1500 hadday yar tahay, laakiin golaha dhexdiisa marka la joogo way weyn tahay. Haddii markaa codka laysiinaya ay yaray, 1500 waxaan aaminsanahay maanta inay 7000 iyo 5000 iyo 6000 iyo 7000 iyo 10,000 iyo 12,000 iyo 9000 iyo kuwo kasoo baxay inay ka tayo badan tahay. 1500 faa'iidadeeda iyo tayadeedana golahay ka dhex muuqataa.
Okay, xildhibaan, markii aada soo baxday ee aad 1565-ka cod aad ku soo baxday, waxaa jiray inaad maxkamad isla gasheen komishinka doorashooyinka, oo sidoo kale doorashadaada la yidhi xildhibaan Axmed Khaliif muu soo bixin, codad khilaafsan baa jira. Bal maxkamadda aada isla gasheen komishinka doorashooyinka iyo challenge-gii iyo tartankii idinka dhexeeyay adig guddoomiyihii komishinka ee waktigaa Riyaraac, bal maxaad anigii daawadayaasha inooga sheegi kartaa?
Arrintaa imika waa lasoo dhaafay, mana jecel inaan wax badan ka idhaahdo.
Waa garta.
Waa run, anigu nin baan afar cod ka sarreeyey. Ninkuna de waxay family ba ahayn, family weyn, de adeerba u ahaa, adeer labaad iyo waxba u ahaa dee guddoomiyihii commissionka. Marka xildhibaano badan baa adigu dee codad laga sarreynayey. Dabeetana markaa maadaama anigu aan ahaa ninka igu xigay aan afar cod ka sarreeyey, dee waxay hunguri gelisay guddoomiyihii commissionka oo isku dayey markaa ninkaa uu adeerka yahay inuu aniga iga heliyo. Alxamdulilah, laakiin dee nin Ilaahay wata baan ahay oo Ilaahay in Allah yarsuqu man yashaau biqayri xisaab, waxay Ilaahay kuu qoray gafi maysid. Marka waxay ahayn horta maalmo adagoo ay soo maray oo welwel badan iyo cabsi badan ay gashay, laakiin dee waxaan helay supportka xisbigaygaan helay, oo dee in qofka dacwad la furo, xeerkii doorashooyinka wuxuu sheegayey, code of conductkii doorashadu, in qofka marka uu dacwad qoranayo inay kasoo bilaabanto goobta, inay kusoo xigto degmada, oo degmadii haddana cabasho ka furto, in haddana gobolkii uu dacwad ka furto. Saddexda goobood markuu dacwadoodii warqadoodii wato, in guddoomiyihii gobolka xisbigu dacwaddaa usoo qoro, shaambadaa usoo qoro, deetana centraalka xarunta dhexe ee xisbiga loo soo qoro. Dabeetana saddexdii warqadood ee uu saddexda goobood ka qaatay ayaa commission ayaa waxaa loo geynayaa xisbiga. Dabeetana qofkii xisbiga waxaa uu qabanaya lawyer buu u qabanayaa, uu leeyahay xildhibaan hebel ama musharaxaasi waxaa ka maqan codadka noocaasa. Sidaasaa maxkamadda loogu gudbinayaa. Maxkamaddu markay eegto ay ku qanacdo warqadii uu xisbigu qoray iyo dacwadahan, iyaguna waxay u gudbiyaan commissionka. Dabeetana commissionka dib u baara, haddii commissionku wax u helana maxkamadda markaa ku dhawaaqdo tirada khalad baa dhacay. Markaa Riyaraac wuxuu isku dayay isagoon intaaba aan marin, doorashadaa iyo heerarkaa kala duwan aanay soo marin, in toos maxkamaddii isagu uu dacwad iga qoro, fayl iga qoro.
maxkamaddu
Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa, weli chance maan helin aan ugu mahad celiyo lixdii commissioneer ee kale ee arrintaa ku hawl jiray iyo looyaradiiba, inay dhammaan aniga imay difaaceen, waxay difaaceen dhammaan doorashadii, sharciyadii guud ee doorashada. Markaa maalmahaasi maalmaha adagoo ay soo maray bay ahaayeen. Isaga laftigiisana dee waan iska cafiyey, waxa waxaan u haystaa ma jirto. Waqtigina waa lasoo dhaafay hadda, dee taasi ma jeclayn inaan kaba hadlo, intaa wax ka badan odhan maayo.
Waay, xildhibaan Axmed Khaliif, waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool. Magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool maanta xaalad baa ka taagan, oo sanadkii hore iyo Ramadaantan hadda ku jirnay, Ramadaantii hore ayna soo dhaaftay, gobolka Sool isku xaalad maaha. Bal xaaladii gobolkii lagaa soo doortay, gaar ahaan magaaladii Laascaanood, bal maxaad ka leedahay?
Maantii xaaladda magaaladaas ku sugan tahay, gobolka o dhan waa magaalada Laascaanood, maantii xaalad adag baa ka jirta. Dad 200,000 oo qof ku dhow baa qaxay, dad badan baa ku dhintay, guryo badan baa ku baaba'ay. Maantiina waxaan aada uga xumahay duruufo adag ee dadkaa maanta ay ku nool yihiin. Hooyooyinkii 85% dadka magaalada ku noolaa dee carruur iyo dumar iyo dhalinyaro ay u badnaayeen. Maanta waa qaxooti, maanta waa qaxooti. Waxaanan aaminsanahay in dagaalkaasi talaxumida xukuumaddeenna iyo dayac fara badan oo Xukuumaddeenna iyo xukuumadihii ka horreeyeyba soo bilaabmay ah in ay dhibaatooyinkaasi ay u dhaceen. Waxaan aaminsanahay in laga baaqsado. Dadkaasi waxay yidhaahdeen, wa dadkaygii ilidkaygii cid baa laynaysa, cidda laynaysa ha naloo sheego. Maxaan waa wax annaga qura noo gaara? Berbere kama dhacaan, Burco kama dhacaan, Buurama kama dhacaan, Ceergaabo kama dhacaan, gobolladii kale Somaliland magaalooyinkoodii waaweynaa kama dhacaan. Waayo ay only Laascaanood arrimahan ay uga dhacaan? Way gadoodeen. Mushkiladda kale jirtaana waxaa weeye, xukuumaddeennan waxaad moodaa inaanay xalkaba ay rasaas ka taqaano. Dastuurkeenna wuxuu sheegay dadkeenu freedom express, in dadku dee dareenkooda ay muujiyaan. Iyadoo dadkii aan jawaab cad laga siinin ayaa mudaaharaad meeshii ka dhacay. Dee waad arkaysay wiilal yaryar, 18 jiro, 22 jiro, in dhashiika lala dhacayay. Maaha rasaas yar iyo qor yar iyo bastoolad, waa dhashiika weyn in lala dhacayay. Halkii ahayd in loo tago oo la yidhaahdo maxaan yaa sababay. Dabeetana xukuumaddii tallaabo mabay sii qaadin be, oo jawaabtii ay ka bixisay haddana waxay noqotay un meeshii in dadkii haddana lasii laayo, iyadoo markaa ay dad ku dhow 12 qof marayaan dhimashadu iyo ilaa 8 inta udhexaysay. Waa tii dee garaadadii wixii ay yimaadeen. Qaladka ugu weynee la sameeyeyna wuxuu ahaa in dowladdu ay fahmi kari weydo 13 garaad oo Laascaanood yimi, oo badankoodu aanay dhowr iyo tobankaas sana Somaliland haysatay aanay iman. Way shirayaan, haye haba shiraana, maxay ku shirayaan? Dee shirarkii Buurta Gacan Libaax iyo shirarkii Agabar iyo shirarkii Caynaba iyo kuwii kasoo baxayay ma ahayn. Dee ee marka u horeysaba shirarkaasi waxaa kasoo bixi jiray oo qodobada ay ka sinaayeen waxaa ka mid ahaa qarannimada Somaliland iyo Somaliland inay qaran madax taabno waa lama taabtaan bay ka bilaabi jiray. Wixii ka hooseeyana cabasho yara hoose ahayn, laakiin dee tani cid walba way ogeyd inaani waxaan aanay kasoo baxaynin. Qaladkii ugu weynaa la gala bay ahayd in la soo daayo garaadada, uu nin walba uu 300 oo askari wato. Dabeetana markii dambe askartii ay soo galeen, waxay xitaa dowladdu ku fashilantay war shir baa socda, inay xitaa dowladdeenu intelligenceedu fahmi waayo 13-kan garaad way shirayaan, maxay ka shirayaan? Waxay u shirayaan dee Somaliland nabad iyo caano iyo dee biyo ma siinayaan, qabow ma siinayaane, wax Somaliland against ku ah oo ay kow ka tahay naga baxa iyo qarannimada Somaliland ma aaminsanin inay kasoo baxayso ayay xitaa awoodi kari waayeen inay ogaadaan. Waxaa kaloo aynu ku fashilannay, war meeshii ciidamaha soo galay, hay dee bal magaalada hareeraheeda istaago oo magaalada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxa ogaada. Tiina may dhicino. Intii ay hodheelkii Xamdi ku jireen waa la shaqaysto, wax alla wixii hub la kari karayay magaalada waa la soo geliyey. Markii dambena maxay keentay baashii? Natiijadii maxay keentay? Maxaa maanta halkaa ka socda? Waxaa kaloo iyana ayaan darro weyn iyana ahayd in ciidankii la sheegayey ee weliba taliyaha ciidanka qaranku lahaa waa ciidankii qaranka, in haddana marka la idhahdo argixisay ahaayeen. Markaa run ahaantii waxaan aaminsanahay waxaa meeshaa ka dhacay kow iyo laba iyo saddexba cid kale ma laha. Khaladka ugu weyn ee xukuumaddeena ay gashay way intii ay jirtay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Sool, gaar ahaan dadka Laasacaanood degan ama eriyada ku nool, in qalad weyn aan ka galnay. Dowladnimadii waxba kamaanaan siin, biyo nadiifa maanaan siin jirin, laydh maanaan siin jirin, caafimaad maanaan siin jirin. Wax alla waxay maanta nimankaasi aan ku nidhaano waxaasaan ku tarnay oo gar ah ma jirto. Mushkiladda kale jirtana waxaa weeye, 1991 heshiis baa la galay Somaliland. Heshiiska la galay wuxuu ahaa in si siman loo qaybsado wax. Maanta ma si siman baa loo qaybsada? Anuu maanta nin Garxajisa baan ahay, Harti iyo Gadabiirsyo dhan haddii la sugayo reerkaygaa ka xil badan. Ma cadaalad baa? Wadankan waa la wada leeyahay. Madaxweynihii waa Isaaq, kii maxkamadda sare haystay waa Isaaq, kii gurtida haystay ninka saddexaad dalka ahaa waa Isaaq. Cadaaladii haddaad istiraado, wasiirkii cadaaladda haddaad u tagtay maxkamaddii sare waa Isaaq, maaliyaddii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, baankii haddaad ku cararto waa nin Isaaqa, wasiirkii arrimaha gudaha ee difaaca hayay waa nin Isaaqa, kii hayay muxuu ahaa militariga haystay ee difaaca hayay waa nin Isaaqa, kii booliiska haystay waa nin Isaaqa, kii sirdoonka haystay waa nin Isaaqa, kii arrimaha dibadda haystay waa nin Isaaqa. War dalka de ma inagaa wada leh? Kii biyaha hayay waa inaka, waa Isaaq. Kii caafimaadka hayay waa Isaaq, kii waxbarashada hayay waa Isaaq.
Hal nin oo maanta aan beesha reer Sheekh Isxaaq ahayn oo caawa ummaddan wuxuu sheegi kara ma garanaysa? Nan ma jiro. Markaa shalay waxaan anigu diiday 30 sano ka hor aan Siyaad Barre ka diiday, xaram caleyg dee maanta inaan aqbalo. Waddanka waa la wada leeyahay.
Laakiin iyagu maanayn, xildhibaan, inay dowladda yimaadaan oo wax la qaybsiga miiska wax lagu qaybsanayo, talada lagu goynayo inay soo fadhiistaan maanahayn?
Way yidhaahdaan. Haye, waan la siin dee in maanta madaxweynaha soo halkaasi maanta ma joogo. Soo Muuse Biixi Cabdi maanta ma haysto inuu gobolka Awdal iyo gobolka Sool qanciyo oo 30kii sano u dambe lahaa war waxa iga hanala siiyo. Wuxuu ka jecel yahay inuu annagana qanciyo. Annagaa ku culus maanta reerkaan waan ka soo jeedo.
Maxaad kaga cuslaatay?
Waa qalad dee, waa qalad dee in annaga dhexdeeda aan isu fiirsano. Uma arka dee anugu Muuse Bixi waa adeerkay, marna waa in adeerkay dee. I don't need dee inuu aniga qanciyo, raaligeliyo dee, uma baahni anigu dee. Mid kalena waan kuu sheegaya, nin kastoo beesha dhexiya ama Somaliland ha ku dulmanaado ama ha ku dhargo, Somalilandnimada uu ku khasbayo sankaa ugu daloola, laakiin ninka Harti kuma khasbana. Dastuur ma kama samaysanay, umabay codeenba dadkaasi dee. Marka in la maslaxdo oo la baryo oo waxa weeye dowladnimada laga fuud yeelo oo la hormariyo oo la dareensiiyo ownership inay waddanka nala leeyihiin baa muhiima. Laakiin maalintay kaceenna haddaad qayliso tirada maxay u kaceen? Marka dad baa ka sheekeeya waddankan waa loo soo halgamay. Dee ninka Laascaanood ma u sheegi kartaa waan soo halgamay Somaliland, waan soo halgamay? Ila ma u halgin, waa dadkan la dagaalamayne shalay aan faqashta ku sheegaynay. Ma ka dhaadhicin karaa maanta anuu Somaliland baan soo halgamay? Somaliland dee dadka imika tusaale yaroo kale aan ku siinayaa. Imika doorashadii ololaha marka la gelayay, imika dadka ugu badan ee Kulmiye ku ololeeya waddankan waa loo soo halgamay. Boorama markay tagaan dee halgan kama sheekeeyaan. Laasacaana markay tagaan halgan kama sheekeeyaan. Sababtu maxay tahay? Dee qayb kama ahayn halgankan. Marka halgankan waxaa isugu sheekeeya un dadka beesha dhexe ilma adeertaa. Marka waxaan leenahay war caqligu ha koro, waddanka waa laynala leeyahay, ummadda inala le waddankan wax ka siino. Haddii kale markay cadhoodaanna aan yeelano garowshiyo, aan tanaasulno wixii hore aan xasuustaa. Imika gabaygii ahaa, Ilaahay u naxariistay, ii sheeg, waxaa iman doonta maalin Gaariya, maalin uu yidhi waxaa iman doonta buu yidhi aadanow, maalin ay adkaato raacdadooda buu dadka Awdal iyo Sool degaa buu yidhi, raacdadooda adkaato buu yidhi. Waa 1994. Marka qaar baan isaa naxan masawir baa lagu sii tusay odayga. Iminka Laascaanood baa raacdadeedii adkaatay. Waxaan leeyahay kuwa nimanka galbeedka inaga xiga ee Awdal hala dhegeysto iyagana. I think waan hubaa haddii ay noqon weydo in la isu joojin waayo inay the next one yihiin.
Okay, xildhibaan, guddoomiyihii golaha wakiilada ee golihiina guddoomiyaha u ahaa ee deegaan ahaanna kasoo jeeday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay in guddida 33-ka ah ee talada dadka deegaankaasi ku nool ee ka go'da uu la mowqif yahay, iyadoo aynu ognahay in guddidaasina ay sheegeen in qarannimada Somaliland ay kasoo horjeedaan kana goosteen. Bal guddoomiye golo wakiilo oo golihii sharci dejinta guddoomiye u ah inuu hadalkaasi yidhaahdo, adigana guddoomiyahaagii golaha wakiilada uu yahay uu hadalkaa yidhahdo, ma sax baad u aragtaa mise waa qalad?
Horta mid baan kuu sheegayaa, Cabdirasaaq Khaliif markuu hadlayay dee afka guddoomiyaha golaha wakiilada kumuu hadal.
Laakiin inuu isagoo guddoomiye golaha wakiilada uu yidhaahdo.
Kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Afka guddoomiyaha golaha wakiilada kumuu hadal, isagoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo nin Dhulbahantaa oo deegaankiisii joogaa buu hadlay.
Muu caddayn.
Iisug. Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhinac markaad ka eegto waa guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin dee gobolka Sool buu matalaa ee dee Boorama ma matalo, Ceergaabana ma matalo, Hargeysana ma matalo. Horta taa horta aan isla fahno. Horta anuu iminka gobol baan matalaa, gobolka kasii sokow dad gaara iyo degaan gaara baan sii matalaa. Ninkaasi maalintii daywan dagaalku bilowday ilaa iyo imikadii intii imika u dambeysay, dhowrkii cishay u dambeeyey wuu joogay. Bal imagine, adigu sawiro in dadkiisii maalin walba lagu horleynayo, ummaddiisii dhibaato loo geysanayo, caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinkii iyo dadkii uu matalayay deegaanka ka tirsanaa o dhan dhammaantood la wada qaxiyey, isla markaana ah ninkii saddexaad ee dalka, xurmo aan ku qabin dowladdan maanta jirta, waxba aan la weydiin, tale laga weydiin deegaankiisa, lagu ixtiraamin inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii saddexaad ee dalka.
Marxaladda ninka maalintaa ku jira wax walba horta anugu waan ka filan lahaa. Horta adigu waxaad sheegaysaa 33 baan la filahay baan leeyahay. Waxaanan kuu sheegayaa marxaladdaa la jooga marka uu ka hadlayo, anugu waan ku raacsanahay fikirkaa isaga, waayo waxaan ugu raacsanahay waxa u quray u banaanaa buu ahaan lahaa. Haddaanu odhan lahayn 33-kaa waxaan taageersanahay, guddidaasaan taageersanahay, dama waxaad ka doonaysa markaa intuu Hargeysa soo noqdo halkan ice creamka iyo kafeega ku cabo? Haddii hadhow la dirana dee waxba dadkiisa umuu sheegi kari lahayn. Laakiin maanta se kelmadaasi anu waxaan aaminsanahay inay isaga caawisay ixtiraam, waxay kaga caawisay inuu dadkiisa la dareen yahay. Maantana tanuu ku leeyahay meesha. Cabdisaaq Khaliifna maantana waa maqan yahay, shaqaanu ku maqan yahay. Meeshii cid walba way isugu timi. Dhegeyso, bahalgaleen bay meeshii noqotay. Siyaasiyiintii deegaankiisii Puntland joogay baa jooga, kuwii Xamar ka yimi baa jooga meesha yimi. Waxaad doonaysa markaa inuu soo cidleeyo kuwaasi kaabayaal meesha ka noqdaano, halkan Hargeysa iska joogo, halkan saambuuska iyo afurada iyo xabxabka iyo lamaniyadda halkan iskaga cunaa doonaysa. Meeshiisii saameyn buu ku joogaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo deegaano kalaabay isku hayaan, laakiin Cabdirisaaq Khaliif baa qaranka ka hor yimi. Waa sheekadan yaray Hargeysa taalle aan dhaafaynin. Maalinta uu qaranka ka hor yimaado, si bareer uga hor yimaadana, cidda u horeysa ee kasoo horjeesanaysa waa aniga. Laakiin anigu maanta waxaan u arkaa nin dareenkiisii la hor ah. War haddaanu waalan baabuu ladan yahay baniyaw.
Okay, xildhibaan, ma waxaad leedahay ood iska indhatiraysaa in guddoomiyihii dhammaa ee golaha wakiilada, awooddii saddexaad ee dalka uu yahay, in uu gadaashiisa ay kasoo muuqato calanka Soomaaliya oo Somaliland iyo Soomaaliya halkay kala taagan yihiin aynu ognahay? Ma taas ayaad leedahay, xildhibaan, sifo wanaagsan iyo sifo sharciya ayuu ku joogaa?
Inuu calanka aad anuu calanku wax macnoo weyn aan u haystaa ma jirto. Dadku markay xanaaqaan calanka waa yar dhegeyso. Dadku markay xanaaqaan calanka way qaataan. Boorama markay xanaaqdo calankay la soo baxdaa. Burco markay xanaaqdo qaarkood calanka la soo baxaan. Ceelafweyn baa u dambeysay maalin calanka la soo baxdaa. Calanka maalintaana waxa weeye dee ninkii garaadkee waxaan hogaaminayay bay gurigiisa taalle. Ma garata hadda ninuu adeeru yahay oo nin dilay oo la cafiyeyna meesha waa la isugu yimid. It doesn't make war calanku waxba ma sheega, qalbigaa wax sheega.
Marka Cabdirasaaq
Calanku qadiyad ma bedelo qofka.
Marka Cabdirasaaq waxaad leedahay qalbigiisu waxa weeye in uu Somaliland mowqifkeeda uu aaminsan yahay, madax banaanideeda gulistaada.
Anugu waa nin Somaliland baan aaminsanahay, mowqifkeeda aaminsan, mana difaacaya anugu, laakiin intaan ka aqaano waa nin bareerkeeda loo maalintuu Somaliland diido odhanaya war anugu waa idinka tashadee dee wixiini qaata. Nin meermeereysta anugu kuma aqaante, laakiin duruufta meesha taalla dadku inay fahmaan baa muhiima. Haddii tolkaayo wada caraysan aad la joogto, tolkaa hadduu iscawaro markaasoo kale waa la isla cawaraa si aad hadhow wax ugu sheegi karto. Laakiin waxaad doonaysaa inuu yidhaahdo wixii meesha ka dhacay sax bay ahaayeen, halkana Hargeysa iska imaado? Absolutely maya.
Okay, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay, mudan xildhibaan, in Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland laga keeno mooshin xilka lagaga qaadayo, iyadoona eedaha ay usoo jeedisay ay tahay in uu dastuur jabin uu sameeyey. Mudan xildhibaan, adigu ma aaminsan tahay in uu dastuur jabin sameeyey, inkastoo golihiinana uu guux dhexdooda yaallo oo xildhibaanada muxaafadka ee xukuumadda taabacsanna ay mooshinka iyaguna wadaan? Aniga iyo ummadda maxaad inoo sheegi kartaa? Ma jirtaa mooshin Cabdirasaaq Khaliif lagaga keenayo oo xilka lagaga qaadayo iyo guddoomiyenimadiisa golaha wakiilada iyo xildhibaannimadaba?
Horta ma wixii suuqa ah mise wixii reality-ga? Dee anuu golaan ka tirsanahay, weli cid mooshin ka keentay ama tiri xilkaan ka qaadaynaa ma jirto, laakiin dee niman wasiiraayo xukuumadda ka shaqeeya waan arkayay.
Laakiin guuxa xildhibaanada dhexdiina uu yaala, soo ma?
Dee waxan un Cabdisaaqna dee it's not easy in xil laga qaada. 55 xildhibaan buu u baahan yahay in lagaga qaado, halka madaxweynaha 42 lagaga qaadi karo. Marka maanta Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif hadday xilka qaadis noqoto, labada waxaa fudud madaxweynaha fudud. Wax fudud maaha in Cabdirisaaq Khaliif laga qaado xilka. Hadda se dee anigu iima muuqato. Xildhibaanuhu dee waa inkastoo la aragti dunya, haddana de warka saaxiiba waan isxaal ognahay. Weli ma arag dee cid xildhibaanadu dee ku foogan oo mooshin keenaysa meesha maaha. Marka haddii dee cidi mooshin keenaysa, nimankana fasax baa lagu jiraa. Dee aan aragno marka golaha la furo, haddii cid keenayso waan u joognaa, maalinteedaan ka hadli doonaa taana.
Idinkoo ayaabaa u jooga?
Ya.
Idinkoo ayaabaa u jooga?
Dee anu shaksiga taydan ka hadlayaa.
Waa gartay.
Maalintaana dee waan u joogaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay keeno maalintaa ay gaarsiiyo, maalintaa xilka la keeno, dee waan u joogaa.
Xildhibaane, haddaan dhowr maalmood dib kuu celiyo, waxaa jiray maalin aad golaha wakiilada Somaliland aada shir jaraa'id ku qabatay oo maalmihii xaaladda Laasacaanood ay soo cusboonaanaysay oo xiisadeedu kasoo daraysay.
Waxaad warbaahinta ka sheegtay oo aad si cad warbaahinta uga sheegtay oo hadalkii ugu adkaa aada ula hadashay madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha oo aad ku tilmaamtay in uu yahay beenaale, beenna ka sheegaya in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ay argagixisu ku sugan yihiin. Xildhibaan, hadalkaa aada maalintaa tidhi, ma la dhihi karaa Xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu gef sharci ah uu ka galay xasaanadiisii xildhibaannimo iyo sharcigii xayndaabkii sharci ee isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey, maadaama aada madaxweyne dhowr qof shacabka Somaliland majoritigoodii badigooduba ay soo doorteen? Hadalkaa ma la dhihi karaa maanta waxa la taagan yahay xilligii uu Axmed Khaliif hadalkaa raaligelin ka bixin lahaa, madaxweynahana uu raaligelin ka siin lahaa?
Maxaan raaligelin ka bixiyaa?
Hadalkii aada madaxweynaha ku sheegtay.
Madaxweynaha dhowr erey baan idhi, maxaa?
Madaxweynaha waxaad ku tilmaamtay oo aad ku tiri inuu been ka sheegayo in magaalada Laascaanood ay argagixisa ka dhex dagaalamayso.
Horta hadalkaa gebi ahaanba horta anuu iskama qoomameynayo.
Waa gartay.
Laakiin bini aadamku wuu khaldamaa, kamana mana yihiin nin ka baqa inuu khalad galo, waayo khaladka dee waxaa laga faa'iidaa casharo iyo waayo aragnimo baa laga faa'iidaa. Mid iskama qoomameynayo horta, dhowr erey baan anigu yidhi, iskama qoomameynayo. Haddana waan ku celinaya inaanay argaxiso aanay Laascaanood joogin, oo waxaa jooga dadkii deegaanka u dhashay baa jooga. Mid kalena iskama qoomameynayo, mar labaadna waan ku celinayaa, madaxweyne, adaana hore u sheegay hadda ka hor, Dhulbahanta xabad lagaga adkaan kari maayo. Waxay yihiin baan aqaanaa, isku degaan baanu nahay, geelayagaa meel wada daaqa, xoolaha iyagaa ceel ka wada caba, daaqsan iyo degaan baa naga dhexeeya. Waa dad aan laga adkaan karaynin taariikhiyanna markaa dib u eegto.
Maxaa lagaga adkaan karaa?
Wanaag in la soo dhaweeyo, laakiin xabad ninka isla Dhulbahantaad xabad kaga adkaanaysaa, wallahi alcadiim waan soomanahaya inaadan habeen jirin haddaad ku fikirayso nimankaasaad xabad kaga adkaan kartaa. Nimankan Ingiriis baa ka adkaan kari waaya. Walaalow macaanow, nin ragii wuxuu ku dhaamana lama jirto. Aan barina maanta garka qabsano soo fariisino, wax halka ugu fudan leeyahay. Intaa horta iska qoomamayn maayo anigu, waayo waxaan aaminsanahay inaan anigu laftigayguba Dhulbahanta qayb ka mida ay tahayba aan ahayba, anigu waan matalaa. Anigu codkan 1565-kan aan kuu sheegayo, 38 ka midi waa Dhulbahanta, 9 ka midi waa Faqashini, 232 ka midi waxa weeye waa nimanka la dhaha Muuse Abukure, Habar Jecle halkaa dega. Inta kalena waa reerkayga anigu oo Socdiy Muse. Anu markaa waxaan soo arkaa inaan ahay the only xildhibaan dadka deegaanka meesha wada degaba cod ka wada helay. Codka reerkayga aniga iguma filnaanin, Dhulbahanta qayb bay ka yihiin inaan anigu maanta aan xildhibaan noqdo. Marka inaan u hadlo oo dhibka laga gardaran yahayna aan sheego, weliba waxaan aaminsanaya in laga gardaran yahay, ma qarsanaya, intaaba iskama qoomameynayo. Laakiin hadalkii waxaad sheegaysaa madaxweyne been baad sheegtay. Run ahaantii waa ka raaligelinaya madaxweyne, waxaanan kaaga raaligelinayaa may ahayn af siyaasi ama qof mas-uuliya ku hadlo, waa laga yaabaa inay siyaabo kale ku qurux badnayd, laakiin been baad sheegaysaa oo qayaxan. Madaxweyne, waa ka xumahay, khalad iga dhacay buu ahaa. Weliba madaxweynahana dee inuu aniga madaxweynihii qaranka ii yahay waxaa ii raacda inaan jaar ahay. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, adiga iyo faamiligaaga iyo carruurtaadaba waa kaa raaligelinaya. Weliba waa ogahay inaad hadalkaa dhibsatay, waana rabadaan madaxweyne, raalli ahow baan ku leeyahay, iskana kii cafi. Waxa meeshaa ka dhacay inay khaldan yihiin waa sax baan ku leeyahay madaxweyne. Bil rabadaanna madaxweyne waa lagu jiraa, ummaddani meesha joogta waa ummadaadii, Ilaahay ka shukowna adaa lagu weydiinaya mudan madaxweyne. Nin ragina walaalo macaan wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Haddii aan taariikhda dib kuu celiyana, 30 sano ka hor markaad adigu halganka ku jirtay, dowladdan oo geeskaygu Afrika ugu weyneyd baad ka mid ahay dadkii riday, iyadoo markii aad islaamnimadu bilowga ahayd aada baxayseenna ay cid walba lahayd ma afar odayoo meelahan baxayoo injir laba waxay naga qaadi karaya. Aakhirkiina Islam waxay ku guuleysatay inay dowladdiisii aad barre ay ritay. Madaxweyne, 1988kii halkii ay maraysay bay maanta Laascaanood maraysaa.
Yaynaan dhayalsan, yaynaan qabis gelin, yaynaan is odhan waa afar qof waad qaban karaysaan. Mar labaad baan ku leeyahay, madaxweyne, nabad waxay ku dhaantaa ma jirtee, nabad qaada, madaxweyne.
Way, laakiin xildhibaan, maalintaa haddaan kusii yaro soconno, ma la dhihi karaa xildhibaan Axmed Khaliif maalintaa wuu caatifad hadlay? Haddii aad xildhibaan golo wakiilo oo golihii sharci dejintana aada joogto, dadna ay ku daawanayaan, ma la dhihi karaa waa laga qurux badnaa in xildhibaan Axmed Khaliif uu caatifad hadlo?
Niyahow, anu mar walba waxaan jeclahay markay xaaladaha dhabta jiraan inaan siyaasadeeyo ma jecli. Anugu waxaan jeclahay by heartly inaan u hadlo. Maalintaan aan si niyada baan u hadlay, anugu caadifadna igama hayn. Dad badan baa la yaabay madaxweynaad sidaa ku tiri, laakiin waxaan garan waayey, madaxweyne, been baad sheegtay, maxay ka tahay dambiyada waddankan ka dhaca? Dalkan corruption badan baa ka jira, shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, dulmi iyo cadaalad darro badan baa ka jira, saami qaybsi la'aan baa jirta, hooyooyin badan iyo dad badan baa miciishadu qaali ku timi, noloshooda maanta ay adag yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka weynaatay dadka kala cuslaaday intaa dhibka maanta ka jira. Intaas maxay ka tahay? Nothing. Wax alla waxay ka tahay ma jirto. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, min qiyaaskeena wuxuu noqday mid aada u liita. Aniga maalintii hadalkaa la yidhi, dad badanna way taageereen, dad badanna way soo maageen, way caayeen, qaar baa xitaa ilaa imikadaa dariiqada meelaha igu maagmaaga.
Laakiin dadka ku dhaliilayaa ka batay, ma la dhihi karaa dadka ku amaanaya?
Had Maya, xor bay u yihiin dee, anigu in la dhaliilo diyaar baan u ahay, laakiin waxaa jira fikrad aada u qaldan oo aada u liidataa jirta. Min qiyaaska laysku qiyaasaabaa reernimo ah. Tusaale ahaan, imika xildhibaan kaba soo qaad baa imika ninka la idhahdo xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, xildhibaan Kaare oo Kulmiye, waa xildhibaanka madaxweynaha ugu dhoweeyey, ama xildhibaan Cabdullaahi Gacmo Dheer, waa labada xildhibaan ee madaxweynaha jufahaan ugu dhow. Caawa haddii ay sheegaan dowladdaasi wax badan oo wanaagsan bay qabataye oo ay wax fiican 1 ilaa 10 ay gaarsiiyaan, waxa ay waxaas ay qabateen oo itus oo itaabsiiyaya, dad bay dhibaysaa oo odhanaya way gulwadaynayaan, madaxweynaha isku reer yihiin. Caawa haddii aan anigu xildhibaan baan, waa shaqadeeda weeye inaan xukuumadda dhaliilaheedii iyo wixii ay ku qaldan tahay aan ku qabto, shaqadeeda ku dabagalee, 100 khalad ay leedahay haddaan caawa sheego, markii waxaa la odhanaya, "Hoy, horta Axmed Khaliifaayo ha waa nin qoladaasa oo qoladii xisbi mucaaradka inaga soo horjeeday." Halkan kalena waa tallaabo gulwadaata. Deetana min qiyaaskeeni baa wuxuu noqdayba reernimo. Laakiin qofka inaan laba eeginba oon laba qiimeynba, horta kelmadahan afkiisa ka soo baxaya ma runbaa, ma saxbaa, maxay yihiin? Dadkeena waxba isma weydiiyaan, qofka unbay eegaan iyo cidduu yahay un. Dabeetana wax alla wixii aad sheegaysay saxda ah oo dhan waxaa baabiinaysa wararta ninkani waayo waa reer hebel oo reer hebel yihiin oo kuwii dowladda taageersanaa, annaga daa waa gulwadayaala, dhegeysan mayno. Oo kan maanta wax mucaaradaya wax xanaaqsan muxuu ahaa, waa xanaaqsan yahay baa lagu oranaya, muxuu ka shaqaynaya? Waayo waa qoladii mucaaradka ahayd, waa qoladii inoo jeeday. Deetana min qiyaaskiina oo dhan baa reernimo noqday. Markaan dadkayga waxaan leeyahay, war qofka cidda uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo waxaa weyn. Qofku waxa uu ka hadlayo, cidduu yahay wax weynna maaha. Dad badan oo aniga igu dhaliilaya way jiraan, madaxweyne maxaa u dhaliilaysa? Anigu hadduu madaxweynuhu madaxweyne aanu Muuse Bixi waxaan u aqaanaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u aqaanaa. Caaqil reer iyo suldaan reer midna uma aqaana. De kuwa aniga igu dhaliilaya madaxweynaha maxaa u dhalishay? War dee hadduu madaxweynuhu caaqilkiini iyo suldaankiini yahayna, salaadiinta iyo caaqiladu inagama dhexaysaana, xaal qaata baan leeyahay oo raalli ahaada, waan qaldanahaya. Haddii dee ninku madaxweynihii qaranku yahayna, anigu waa madaxweynihaygi weeye, dee waynu u simanay. Madaxweynaha yaan la isxejin oo yaan la dhibsan madaxweynaha marka la dhaliilayo.
Mudane xildhibaan, golahan wakiilada ee hadda jooga waa golo cusub oo muddo 2 sano iyo wax u raacaya hadda jooga. Mudane xildhibaan, golihii shacabku ka filayeen isbeddel iyo in uu xaaladda waddanka uu wax ka qabto, waxaa la arkayey dhaliilo kala duwan ayaa dul hoganaya. Mar mushaharkoodii ay kordhisteen, mar dagaala dhexdooda uu ka dhex dhaxo iyo gacanka hadal, dhexdiinana waxaa ka dhex muuqata kala qaybsanaan aada u weyn. Xildhibaan, maxaa sababay khilaafkan? Muxuuna salka ku hayaa khilaafkan xildhibaanada golaha wakiilada ka dhexeeya? Midda kale, xildhibaane, golihii wakiilada ee isbeddelka laga filanayey, adigu ma ku taageersan tahay in maanta uu noqdo golo fawdo, golo dagaal iyo sida oo kale golo in aanay danta bulshada eegine dantooda iyo jeebabkooda eegtaan oo ay mushaharkooda kordhistaan?
Horta waan qirayaa anugu inaan dhaliilo badan dul hoganayaan, wax badan oo nalaga filayay aanan qaban oo aan ku fashilanay, ma diidayaan gumiye. Laakiin wax marka la filayay inay wanaagsanaadaan, sidii la filayay aanay noqon, maxaa keenay in la isweydiiyaa wanaagsan? Dadkeena waxaad moodaa inaan waxba isweydiin, laakiin marka ay wax dhacaan haddii la isweydiiyo waxaan maxay u dhacayaan ama maxaa sababay, markastoo wax la isweydiiyo dee jawaab baa la helaa. Shakhsiyan anigu intaan baarlamaanka iman wixii aan qabay iyo wax meesha yaallaa isma laha. Waxaan aaminsanaa inaan u shaqayn doono qaranka, si guud ugu shaqayn doono, si gaarana aan siyaasadda xisbigayga aan ku shaqayn doono. Laakiin innaga dimuqraadiyad ahaan wax walba way inoo qoran yihiin, waxa inoo qoran ma falow garayno ee xaqiiqda iyo waaqiciga jiraa waala. 20kii Juun 2021kii ayay horta waxaan bilaabmeen, waxaanay ka bilaabmeen madaxtooyada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay xildhibaanadii Kulmiye 30kii usoo baxay, isagoo og inuu 30 xildhibaan haysto ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu sharaxayo ninka la idhaahdo Faratoon, isagoo og in labada xisbi ay israaceen oo ay alliance yeesheen, ay ku heshiiyeen inay iyagu iskaashaanbuureystaan sida ay 2005tii doorashadii tan ka horreysay ee golihii wakiiladii u horreeyay ay UCID iyo Kulmiye isu raaceen, islamarkaana ay u heshiiyeen xisbigii iyo xaakimkii markaasi udub jiray. Madaxweynuhu markaa wuxuu doonay, isagoo og labada xisbi inay israacaan, buu 30 xildhibaan isagoo xisbigiisa haystaba wuxuu doonay inuu shirguddoon qaato, isagoo og weliba inay 12 xildhibaan ay ka dhiman yihiin. Waxaa isweydiin leh, marka xisbigaagii 30 xildhibaan soo saaray, marka aad doontay shirguddoon baan doonayaa ee aad 12 xildhibaan kaa dhiman yihiin, marka aadan xisbi kale heshiis la gelin si aad u hesho aqlabiyaddii, xaggaad ka keenaysaa 12-kaa nin ee aan xisbigaaga weliba aan ahayn? Halkeed ka keenaysaa? Waa su-aasha isweydiinta leh. Dabeetana maxaa dhacday? In markaa xildhibaanadii dee la kala iibsado, in markaa beelnimo laisku kaxaysto, in intii reeraba isku kaxaysato, in laaluush bilowdo, in bilowdo ballanqaadyo kale iyo wax bilaabmaan, in ganacsato nin walbo xildhibaan, nin kastoo ganacsadaayo dowladda ku xidhnaa ama nin kastoo siyaasiga dowladda ku xidhnaa la yidhahdo xildhibaankaagii keen. Deetana ay dhacda in xildhibaanadii meel alla meel ay galaanba ay waayaan. Taa waxaa la mid ah golihii deegaankaa mid la mid ahay. Madaxweynuhu ma faragelin wax alla wixii doorasho golaha deegaanka ee waddanka ka dhacay, except marka laga reebo Gabiley iyo marka laga reebo Berbera, intii kaleo dhan wuu daayay. Haddii maalintaa nala dayn lahaa, annaka nala dayn lahaa, madaxweynuhu aqbali lahaa, war doorashadii waa lagaaga guuleystay, laba xisbi kaleo dhan baa israacay, si marka loo eego lagama guuleysano, dee Wadani baa ka sarreeyey, hal cod buu ka sarreeyey, hal xildhibaan buu ka sarreeyey. Laakiin dee marka labada mucaarad iyo maxaafid baa mar walba doorasho markay dhacaysa la eegaayo, dee waa la dhifiid garay inuu madaxweynuhu aqbalaabay ahayd, laakiin may aqbalin dee. Markaa nin xisbi Kulmiye aanu meelna usoo marin UCID ama Wadani ku jiray baa dee la kaxaysanayay, whatever wixii doonlaha lagu kaxaystay. Deetana khilaafku maalintaasuu bilaawday. Waxaan u bilowday waxa weeye, marka qofku xildhibaankii uu aqbali waaye ama ixtiraami waaye xisbigii isaga tacabka geliyey, jaaniska siiyey ee soo saaray, marka uu xisbi kale ka raaco, muxuu kaga raacay? Dee dana kale ka raacay. Qofku markuu dan gaara raacana dantii shaksiga ahayd baa lumaysa. Deetana khilaafka horta halkaasuu ka bilowday. Mid kalena waan kuu sheegayaa, xildhibaannimada duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaa ku gadaaman meeshii waxay isku yerinaya dana xisbi, dana gobolo, dana qabiilo iyo dana shaksiyeed. Afartaasiba way jiraan, iyo dantii qaranka oo shana. Tii shanaadee ta koowaad oo tii qaranka ay ahayd baa ta u dambaysa ah. Waxaana waxaa keenaya waxa weeye, haddii systemku mar walba uu jiraa, dowladdu mar walba baarlamaanka rool bay ku leedahay. Haddii baarlamaanku ay faragelinta ka dayso oo activity badan ama rool badan aanay kulahayn, way shaqayn karayaan. Tusaale yaroo kale aan ku siinayaa. Waxaa jirtay baarlamaanka imika kii anaga naga horreeyey, kii kasii horreeyey qayba hogaaminayay, inta inaan Cigaal muxuu ahaa impeachment lagu soo qaado, hal cod ku badbaaday. Waa goorma? Waa beri hore. Waxaa jirtay in Daahir Riyaale markuu waqtigu haystay meelihii ugu waaweynee laga riday inay ahayd baarlamaankii anaga naga horreeyey. Shantiisii sane u horreeyey si fiican bay u shaqayn jireen. Sababtu maad garanaysaa? Dee roolku muu lahayn, manuu faragelin jirin, mana laaluushi jirin, mana dhex geli jirin, badoodana ma geli jirin, uu ixtiraami jiray dee. Marka fashilka annaga qayb baanu ku leenahay, waana waxaan qiranayo. Qaybta ugu weynna waxaa ka mid ah xukuumaddu qayb bay ku leedahay, xisbiyada mucaaradkuna qayb bay ku leedahay. Imika annaga mucaarad ahaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen labaad baanu helnay. Ma Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud meeshaa geeya.
Mise wax annaga laftigayga mucaarad ahaan noo diyaarsanaa, marka aanu shirguddoonka qabsano maxaan ku fulinaynaa, xeerar noocyaankeena halkay wax marinayaan, sideen xukuumadda aynu halkan sharciyan ugu ilaalin karnaa, sidaynu mucaarad ahaan halkan isugu dhisi karnaa? Niyo mabay jirin baniyahu. Dabeetana tii markaa waxay keentay markaa waxa weeye in meeshii buuqaas yimaado. Ta kalena waxaa kale jira waxa weeye dagaalkii xisbiyada iyo dowladda ee banaanka ka dhici jiray baa baarlamaanku noqday. Reasonska markaa aan markaa meeshaydu ay u nafisi weyday waa taa, ilaa imikana wuu socdaa. Midka u dambeeyana waxa weeye waxaanu ka bixi doonaa insha Allah. Imika sanad iyo 8 bilood baanu nahay, sanad iyo waxaanu hadda nahay 8 bilood, 3 sano iyo 2 bilood baa noo haray. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2 bilood ka bacdi in waddanka xaaladiisu ay dhinac u dhici doonto oo doorasho la aadi doono oo xeerkii doorashadii wixii lagu heshiin doono. Waxaas markay dhamaadaan waxa weeye 3da sano noo haray waxaan rajaynaya in ummadda aan si fiican ugu shaqayno waajibaadkayga. Mid kalena waan kuu sheegaya, ta mushaharkaad sheegaysaa, nin propaganda badan baa ku jirta mushaharka naloo kordhiyey. Mushaharka maalintii annaga naloo kordhiyey mushaharka ee aan u nimi, aan golaha iyagana aanu nimi, mushaharkayga wuxuu ahaa si public dadka waxaan uu sheegayaa inuu ahaa 21 milyan, 20 milyan buu ahaa maya mushaharkaygu.
Dollar ahaan maxay ku noqonaysaa?
Weydii dadka, weydii. 20 milyan oo Somaliland ah ayaan qaadan jiray. Waxaana loogu daray hadda 7 milyan ayaana loogu daray, 27 milyan bay noqonaysaa. Mushaharka horta saxda horta aan imika qaataa ee aan bishii dhaweynay imika aan qaatay ee bishii ka horreysayna aan qaatay horta waa intaa. Laakiin laftigeeda waxaa jira propaganda yaroo dadkan dowladda iyo waxaan taageera inay annaga nagu caayaan ay yidhaahdaan maxay tole mushaharkii bay kordhisteen. Mana kordhisan horta mushaharka inta loo kordhiyay waa intaa. Waxaa la kordhiyey waxa weeye guddiyada imika guddiyaan anagu nahay, xeer aanu ma samayn karo. Imika guddida arrimaha bulshadaan ku jira, xeer ma samayn karayo. Dhaqaale haddaan hayn xeerkii xaggan seen wuxuu samayn karaya? Horta waa inay xukuumadda soo martaa, wax iyadu soo malmaluuqda ay ii keentaa, dabeetana anu gacanta u taagnaa. Iminka fasax baan galnaa. Xildhibaanku markuu fasax galo maaha fasaxiisu inuu suuqa iska joogo, xaafadiisii tago, waa inuu constituencygiisii uu ku noqdo si xildhibaanka iyo dadku ay isugu xidhmaan. Dee budget bay u baahan tahay. Intaaba xukuumaddu nooma ogolaanin, laakiin alxamdulilah imika doorkan waan samaysanay. Insha Allah intaasna way shaqayn doonaa, ummaddana waan u shaqayn doonaa. Laakiin wax 4000 bay kordhisteen iyo waxaasi ma jiraane. Muwaadin, waxaan kuu sheegayaa mushaharkaygu waa 27 milyan. Saxeex ma lihi, dhaqaalo kale ima soo galo, mashaariic kale ma eryado, qandaraas kale ma qaadano. Golaha iyagu xildhibaanadu mushaharun bay qaataan. Mushaharkaan qaataana waa intaa. Sida wasiirna ma ihi, wasiiradaada iyo agaasimayaasha iyo kuwa kale dowladda millions of dollars ka maamulaya, anagu mani. Intaasaan qaataa. Intaasina dee anagu walaal nagumaba filnaba, oo sababtaan inoogu filnayn waxa weeye dadkaygii waad imaqlaysaan, xildhibaannimadii baad qalad fahanteen. Imanka mid baa dhakhtar doonaya laga odhanaya, xildhibaankii noo geeya la odhanaya. Ina baa jaamacad doonaya, xildhibaankii noo geeya la odhanaya. Qaaraan baa loo baahan yahay, xildhibaankii noo geeya la odhanaya. Qaar baa aroosanaya, waa laskaga kaaminaya, xildhibaan dadkii ku doorta baan aroos baan u baahnay, kaale waxana sii. Dariiq alla iyo waddadaad martaba waa lacag iyo waxan keen. Wallahi inaan been kuu sheegeyn. Sidaa aan mushaharka usoo qaado inta yaree waxaa weeye masaariifteeda markaan ka bixiyo, anta labaad waxa weeye aakhir mushaar baan ku jiraaba, anaa yaabanba. Markaasaa dadku na leeyihiin waxbaad kordhisateen, maxaad u arki weydeen wasiiradan fiidhada wata iyo maalin walba waxaan kuleeyahay guryaha wada dhista iyo agaasimayaashan waxaan oo dhan lacag iyo waxaan oo corrupted iyo waxaan oo dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa dadkayga yaan la isku kaaya dirin. Wax alla waxaan meesha ku haynaa ma jirto. Waxayguna waa public weeye, waa public weeye. Intay soo gashaana waa intaa.
Xildhibaane, waxaynu bartanka kaga jirnaa waraysigeena. Waxaa jira xogo sheegaya in dhowr xildhibaan oo aad adigu ku jirto xukuumadda Somaliland ay dacwad xeer ilaalinta ka gudbisay oo idinka dacwad laydinku soo oogay, iyadoona xukuumaddu dacwadda iyo eedda daliil uga dhigtay inaad xaaladda Laasacaanood aad siyaabo khaldan uga hadasheen, iyadoo laydinka filayay in aad qarankiina aada difaacdaan. Mudane xildhibaan, qarankii aada u dhaarateen halkii aad difaaci lahaydeen, dhaliisha ay xukuumaddu idinku soo eedeynaysay dacwadda xeer ilaalinta u gudbisay ma jirtaa?
Intaan horta aan taa ka jawaabin, anu Laascaanood baan difaacay. Laascaanood qaranka miyaad ka saarteen? Hadday tahay Laascaanood baad difaacday oo tiri argixisyo ma joogto iyo habka loo maamulay waa qalad, dee dambiilaan ahay.
Waa gartay.
Waa haddii Laascaanood Somaliland laga saaray dee. Haddii se Laascaanood Somaliland ka mid tahay, xaq baan u leeyahay, imikaana ku celinaya.
Marka dacwaddu waxay ku salaysantahay Laasacaanood maxaa Sooma aan uga hadlay?
Waan kuu soo wadaa.
Anuu ma arko inaan dembi galay. Haddiise aad leedahay qarankii aad u dhaaratay maad dembi ka gasheen, dee aday laftigaaga aad qaldan tahay. Goorta Laascaanood laga saaray Somaliland bal ii sheeg, ma jirto.
Horta xildhibaan, su-aashan ka jawaab, kadib baad gudageli doonaa taas.
Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, dacwaddaasi way jirtaa.
Waa gartay.
Shan xildhibaan baan ku ahayn markii hore: aniga, Barkhad Batuun, Maxamed Abiib, Mustafe Khayreeye iyo xildhibaan Food, Saleebaan Food. Wax official ah oo markaa la geeyey oo xeerdhilaalinta loo geeyey may ahayne, annaga warbixin baana soo gaadhay. Markaa dabeetana golahaygo dhan bay buuq gelisay. Waxaana dhacday markaa in shirgudoonkayagii oo ay arrintaa laftigoodu iyo ay ka soo baxday sirtaasi, madaxweynaha maalin maalmaha kamid iyagoo la joogo u cawdo yii shantaa xildhibaan qaranka dheeraad bay ku yihiin. Dabeetana dacwad baan u gudbinayaa buu xeer ilaalintaa. Marka xeer ilaalinta wax official ah oo yaalay markaa may jirin. Arrintii baa buuq golaha ka dhashay. Waa maalintaa anigu aan hadlayay, aan arrinta Laascaanood ka hadlayay ee 12-kii February ahayd. Shirkaa jaraa'id markaan qabtay kabacdi, anigoo iska tegay baa waxaa laygu yeedhay Hotel Casood oo ay ku shirayaan dhowr iyo 20 xildhibaan oo golihii wakiilada ah, oo ay la joogaan shir guddoonkii, guddoomiyihii ku-xigeenka koowaad oo kusimaha ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waa Giire iyo Cali Xaamid. De waxay sheegeen markaa in arrintaasi jirto oo cabasho madaxweynuhu anaga noo soo gudbiyey ay tahay, wax loo gudbiyey xeer ilaalina aanay jirin. Laakiin anigu maalintii aan hadlay kabacdi waxaa jirta mid aniga personally layga gudbiyey aniga.
Oo xukuumaddu dacwad?
Aniga dacwad layga gudbiyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Dabagale uu dacwad gudbiyey. Ha, xeerlaalinta uu gudbiyey dacwad. Dacwaddaasi markuu xeerlaaliyaha u gudbiyey, xeerlaaliyahu wuxuu yihi: dee madaxweynaad sidaa iyo sidaa uu beenaalaad ku tahay buu, wax dee xildhibaan lagu xidhi karayo ama lagu soo eedeyn karayo maaha buu yihi. Haddaad adigu dacwad hayso, dacwad soo dhiso, anagu dacwad ma hayne. Waxaa dhacday intaa ka bacday in taliyaha boolisku laftigiisa uu u tegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Saciid Mire Giir, kana dalbaday in lai siiyo golahu ii fasaxo in aniga la xidho shaksiyan.
Waa gartay.
Mana aha waxaan suuqa wax ka maqlay inay wada kulmeen. Guddoomiye ku-xigeenka laftigiisa aniga ii sheegay.
Oo ay ka wada hadleen.
Inay aniga arrintaa ka wada hadleen. Guddoomiyuhuna de maadaama uu golihii wakiilada kusimihii yahay, dee aniga wuu difaacay. Wuxuuna ku yidhi: Dabagala, dee ninku tuug maaha, suuqa ah, dee dembina faraha kulama jirin, sababaad xildhibaan u raadisaa ma jirto oo aad u xidhaa, wax alla waxaan kuu siinaynaana ma jirto, ogolaanshahan kuu siin jirto.
Waa gartay.
Ninkaasi dee golaha iyagana dembi kama gelin, haddii uu dacwad galayna dee golaha iyaga anshax marinaya. Marka waxaa jirtay in markii uu ku yidhi guddoomiyuhu, markii xeerlaalintu xeerlaaliyuha cusub ee imika jooga mantii aan la ansixin bay heedo, Dabagale markuu ku yidhi dee aan dacwadda u samayna, buu ku yidhi dacwad uma hayno, waxaan imika weynan laguma soo dacweyn karayo. Marka waxaa jirtay dacwad taa kasii horreysay oo aniga iyo Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib, uu isla Dabagale oo dowladda ka wakiilahayo wasaaradda arrimaha gudaha markaa uu xeerlaaliyihii hore u gudbiyey dacwad nalagu eedeeyey inaanu mudaharaadkii berigii dhacay rabshadayaal waaheno mudaharaadkaanu dhacnay. Dabeetana muxuu ahaa xeerlaaliyihii hore ee qaranka uu diiday, uu yidhi: warniyo xeerkii xildhibaan lagu anshax, xildhibaan lagu dacweynayay ama lagu dhisayey ama lagu xidhayey maba hayno, waddankaba laba maxkamadood baa ka jira, waa maxkamadan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadan kale shibilka ah. Xeerkii xildhibaan lagu xidhi lahaaba maba hayno. The only xildhibaan waxa lagu xidhi karaan waxa weeye waa inuu dembi markaa falaha kula jiro, caddayn weyn oo ciqaabtiisu 3 sano iyo 5 sano inta udhexaysa, intiina ma jirto. Marka arrintaasi way jirtay. Markii dambena de waxa weeye dacwaddaasi waa iska baabaaday.
Okay, xildhibaan, waxaad sheegtay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, taliya Dabagale, uu u yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna ka wada hadleen in adiga lagu xidho oo loo ogolaado. Halkii ku dambeysay taa in adiga lagu xidho?
Dee aniga miyaa la xidhi karayaa? Anigu dee dembi maan gelin dee walaal. Anigu maxaa laygu, anigu horta bini aadan baan ahay.
Waa gartay.
Waan qaldami karaa, macsuum miihi, waana lay xidhi karayaa.
Laakiin xaggee ku dambeysay?
Waana horta dhegeyso, waana lay xidhi karayaa, laakiin dee dadkii deegaankaagii, dadkii gobolkaagii baad u hadashay. Waxaan xadhig ku mutaysan karana maa, wax laygu xidhi karana maaha. Aniga se haddii lay xidhi karayo oo wax laygu xidhayo, Laascaanood baad u hadashay iyo Dhulbahanto laga adkaan kari maya, haddii laygu xidhi karayo anaa diyaar u ah in lay xidho. Laakiin hadda dacwaddaasi way baabaaday, golahaygana wuu diiday, mana jirto hadda meel aan meel ku dambaysan ma gartan. Ta kalena uu ku sheegay dee taliska booliska ma aha, waan ku saxayaa, taliska booliska maaha, waa taliya Dabagale weeye.
Annaga booliska waxba nagama dhexeeyaan.
Maanu taliya ciidanka ugu sareeyay?
Wuu yahay, laakiin dee waa siyaasi Dabagala. Dee Dabagala waa nin siyaasiya dee.
Ma ogin.
Anaa ogdee dee, anaa ogdee.
Waa gartay.
Inuu aniga soo raadiyo isagu ma siyaasi ba? Ma xeer ilaalin ba? Ma maxkamad ba? Maxaa geliyay intuu golahayga tago aniga yidhahdo waan xidhayaa iyo ogolaado dacwad soo geliyo? Anu le tuug miyii suuqa uu ka qabanaya leena kuwan moobilada ka xadxaday waxa ay dee waa shaqadiisa inuu waxaa qabto amniga kala sugatay. Anu laakiin dee nin hubsita miyi, nin dembi kala gelay miyi, erey baan idhi dee dadka deegaankayga difaacaya dee sabab uu guddoomiyahayga ugu yimaado uu yidhaahdo ii ogolow ma hadda shaqadii booliska dee. Markaa waa siyaasi weeye. Waa u sheegay, laakiin anigu boliiska iyo ciidamada ixtiraam baan u hayaa, waanan jecelahay, waana dadkan dee xildhibaanka waa weeye, sharaf iyo waxbay iga mudan yihiin dee. Marka aniga taliyaha booliska iyo Dabagala dee waxay laba sector bay ii kala yihiin aniga iskama ka kaqsana dee.
Okay, Somaliland xildhibaan, markaad qiimeyso in xildhibaan loogu hanjabo xadhig, in xildhibaan loogu hanjabo dacwad, adiga markaad intaa isku qiimeysay maxaa kuu soo baxay?
Anigu dee imika magaca xildhibaan waan sitaa.
Waa gartay.
Laakiin karaamo alla karaamo aan dowladda maanta ku leeyahay ma jiro. Xafiis meelaha markaan booliiska, saldhigga booliiska markaan tago waa lay baaraa, jeelka haddaan israado tago waa lay baaraa, maxkamadda tag haddaan israado waa lay baaraa, xafiisyada dowladda haddaan israado wasiirada tag tag access ma lihiyo, ma tegi karayo, askari baa odhan kara war noqo ama lagumama sii dayn karayaba. Marka xurmaba kuma qabo xildhibaannimadiiba, aduu xarig baad sheegaysaa. Waxaan aaminsanahay aniga any time in lay xidhi karayo. Dastuurku wuxuu siiyey xasaanad, laakiin any time in lay xidhi karayaan aaminsanahay oo aan wax alla wax in maanta la i xidhaa iyadoo aan dembi faraha kula jirin, just hadal baad tiro cid baad ka caraysiisay, in laygu xidhi karaa baan aaminsano, caawa lay xidhi karaan aaminsanahay anu anytime saacad walba. Anigu waxaan imanka intii waxaan ay dhaceen balaa sacaanadii arrimaheedii dhowr jeer oon arrimo ka hadlayba, saacad walbaba anigu imika waxaa dhegtaa bay taaganbo in waxaan aaminsanahay in saacad haddii la doonaba lay xidhi karo aniga. Marka wax weynba ma aha. Marka waxay ka mid tahay ilaalin la'aanta sharciga iyo kutumashada dastuurkay ka mid tahay.
Okay, mudane xildhibaane, waxaa jirtay, haddaan waraysigeena hore ugu sii socdo, 20kii March ee sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay guddi cusub oo deegaankaaga ah, iyadoo aynu ognahay in guddi horena ay jirtay. Bal deegaankaagii oo u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka ee madaxweynenimo in maanta laba guddi uu yeesho, sideed u aragtaa guddidan cusubna? Sideed u aragtaa adiguna se xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, labadaa guddi kee ku matala?
Horta aniga dadka aan ka soo jeedaa deegaankayga waa dad aada u ballaaran. Somalilandna waa dadka ugu deegaanka badan, ugu xildhibaanada badan, nabar ahaana ugu badan. Meel nama meel horta nama wada deeqdo. Mucaaradii maxaafidna waan leenaha, waa khasab, waa sunnaha weeye. Shaksiyanna anigu cidda iga fikirka tuwan ma colaysto, umana arko inay qaldan yihiin, waana ku ixtiraamaa fikirkooga. Horta markaa anagu dad horta meelna wada qaadamanihin, horta ummad dhan baanu nahay. Horta guddidaasi hadday noqoto, niman odayaale baa ku jira, waanan ixtiraamaya fikirkoogana waan ku ixtiraamayaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay guddida Gacan Libaax lagu doortay iyo guddidii Burco lagu doortayba ee u dambeeyey. Gudbiyen xeeraali wuxuu yidhi dee madaxweynaad sidaa iyo sidaa uu beenaalaad ku tahay buu wax dee xildhibaan lagu xidhi karayo ama lagu soo eedeyn karayo maaha buu yidhi. Haddaad adigu dacwad hayso dacwad soo dhiso, anagu dacwad ma hayne. Waxaa dhacday intaa ka bacday in taliyaha boolisku laftigiisa uu u tegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Miragiir, kana dalbaday in lay siiyo golahu ii fasaxo in aniga la xidho shakhsiyan.
Waa gartay.
Malaha waxaan suuqa wax ka maqlay inay wada kulmeen guddoomiye ku-xigeenka laftigiisa aniga ii sheegay
oo ay ka wada hadleen in lagu xidho.
Inay aniga arrintaa ka wada hadleen.
Sax.
Guddoomiyuhuna de maadaama uu golihii wakiilada kusimihii yahay, dee aniga ayuu difaacay, wuxuuna ku yidhi Dabagala dee ninku tuug maaha, suuqa ah dee dembina faraha kulama jirin, sababaad xildhibaan u raadisaa ma jirto.
Waa gartay.
Oo aad u xidhaa wax alla waxaan kuu siinaynaana ma jirto, ogolaanshahan kuu siinayna ma jirto. Ninkaasi dee golaha iyagana dembi kama gelin, haddii uu dacwad galayna dee golaha iyaga anshax marinaya. Marka waxaa jirtay in markii uu ku yidhi guddoomiyuhu, markii xeerlaalintu xeerlaaliyuha cusub ee iminka jooga mantii aan la ansixin ba heedo Dabagale markuu ku yidhi dee aan dacwaddaa samayna, buu ku yidhi dacwad uma hayno, waxaan iminka weyne laguma soo dacweyn karay. Marka waxaa jirtay dacwad taa kasii horreysay oo aniga iyo Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, xildhibaan Maxamed Abi, uu isla Dabagale oo dowladda ka wakiilahaya wasaaradda arrimaha gudaha markaa uu xeerlaaliyihii hore u gudbiyey dacwad.
Nalagu eedeeyey inaanu mudaharaadkii berigii dhacay rabshadayaal waa ahayno, mudaharaadka aanu dhacnay. Deetana muxuu ahaa, xeerdhaaliyihii hore ee qaranka uu diiday, uu yidhi warniyo xeerkii xildhibaan lagu anshax, xildhibaan lagu dacweynayay ama lagu dhisayey ama lagu xidhayey maba hayno, waddankaba lama maxkamadood baa ka jira, waa maxkamadan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadan kale sibilka ah. Xeerkii xildhibaan lagu xidhi lahaaba maba hayno. The only xildhibaan waxa lagu xidhi karaan waxa weeye waa in dembi markaa falaha kula jiro, caddayn weyn oo ciqaabtiisu 3 sano iyo 5 sano inta udhexaysa, intiina ma jirto. Marka arrintaasi way jirtay, markii dambena dee waxa weeye arrintaasi way iska baabaaday.
Way. Okay, xildhibaan, waxaad sheegtay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, taliya Dabagale, uu u yimi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada, ayna ka wada hadleen in adiga lagu xidho oo loo ogolaado. Halkii ku dambeysay taa in adiga lagu xidho?
Dee aniga miyaa la xidhi karaya?
Waa
Anigu dee dembi maan gelin dee walaal. Anigu maxaa laygu, anigu horta bini aadan baan ahay.
Waa gartay.
Waan qaldami karaa. Macsuum miihi, waana lay xidhi karayaa.
Laakiin xaggee ku dambeysay?
Waana horta dhegeyso, waana lay xidhi karayaa.
Waa gartay.
Laakiin dee dadkii deegaankaagii, dadkii gobolkaagii baad u hadashay. Waxaan xadhig ku mutaysan karana maa, wax laygu xidhi karana maaha. Aniga se haddii lay xidhi karayo oo wax laygu xidhay, Laascaanood baad u hadashay iyo Dhulbahanta laga adkaan kari maayo, haddii laygu xidhi karayo anaa diyaar u ah in lay xidho. Laakiin hadda dacwaddaasi way baabaaday. Golahaygana wuu diiday, mana jirto hadda meel ku dambaysan ma jirto. Ta kalena waan kuu sheegay dee taliska booliska ma aha, waan ku saxayaa, taliska booliska maaha, waa taliya Dabagala weeye. Annaga boolis waxba nagama dhexeeya.
Maanu taliya ciidanka ugu sareeyahay
Wuu yahay, laakiin dee waa siyaasi Dabagale. Dabagale waa nin siyaasi ah.
Ma ogin xildhibaan meeluu siyaasi ku Waa gartay.
Anaa ogday, anaa ogday. Inuu aniga soo raadiyo isagu ma siyaasi ba, ma xeer ilaalin ba, ma maxkamad ba? Maxaa geliyay intuu golaha igu tago aniga yidhahdo waan xidhayaa iyo ogolaado dacwad soo geliyo? Anu le tuug miyuu suuqa uga qabanaya leenay? Kuwan moobilada ka xadxaday waxa ay dee waa shaqadiisa inuu waxaa qabto amniga kala sugatay. Anu laakiin dee nin hubsita miyi, nin dembi kala gelay miyi, dee erey baan idhi dee dadka deegaankaygaana difaacaya. Sababuu guddoomiyahaygu ugu yimaado uu yidhaahdo ii ogolow ma hadda shaqadii booliska. Marka waa siyaasi weeye. U sheegay, laakiin anigu booliiska iyo ciidamada ixtiraam baan u hayaa, waana jecelahay, waana dadkan dee xildhibaanka waa weeye, sharaf iyo waxbay iga mudan yihiin. Marka aniga taliyaha booliska iyo Dabagala dee waxay laba sector bay ii kala yihiin, aniga iskama ka kaxsanata.
Okay, Somaliland xildhibaan, markaad qiimeyso in xildhibaan loogu hanjabo xadhig, in xildhibaan loogu hanjabo dacwad, adiga markaad intaa isku qiimeysay maxaa kuu soo baxay?
Anigu dee imika magaca xildhibaan waan sitaa.
Waa gartay.
Laakiin karaamo alla karaamo aan dowladda maanta ku leeyahay ma jiro. Xafiid meelaha markaan booliiska, saldhigga booliiska markaan tago waa lay baaraa, jeelka haddaan israado tago waa lay baaraa, maxkamadda tag haddaan israado waa lay baaraa, xafiisyada dowladda haddaan israado wasiirada tag tag access ma lihiyo, ma tegi karayo, askari baa odhan kara war noqo ama laguma sii deyn karayaba. Marka xurmaba kuma qabo xildhibaannimadiiba, aduu xalig baad sheegaysaa. Waxaan aaminsanahay aniga any time in lay xidhi karayo. Dastuurku wuxuu siiyey xasaanad, laakiin any time in lay xidhi karayaan aaminsanahay, oo aan wax alla wax in maanta la xidhaa iyadoo aan dembi faraha kula jirin, just hadal baad tiro, cid baad ka caraysiisay, in laygu xidhi karaa baan aaminsano, caawa lay xidhi karaan aaminsanahay. Anytime saacad walba anigu waxaan imanka intii waxaan ay dhaceen balaa saacadii arrimaheedii dhowr jeer oo arrin ka hadlayba, saacad walbaba anigu imika waxaa dhigtaabay taaganbo in waxaan aaminsanahay in saacadii la doonaba la xidhi karo. Marka wax weynba maaha. Marka waxay ka mid tahay ilaalin la'aanta sharciga iyo ku tumashada dastuurka.
Okay, mudane xildhibaane, waxaa jirtay, haddaan waraysigeena hore ugu sii socdo, 20-kii March ee sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay guddi cusub oo deegaankaaga ah, iyadoo aynu ognahay in guddi horena ay jirtay. Bal deegaankaagii oo u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka ee madaxweynenimo in maanta laba guddi uu yeesho, sideed u aragtaa? Guddidan cusubna sideed u aragtaa? Adiguna se xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, labadaa guddi kee ku matala?
Horta aniga dadka aan kasoo jeedaa deegaankayga waa dad aada u ballaaran.
Waa gar.
Somaliland oo dadka ugu deegaanka badan, ugu xildhibaanada badan, nabar ahaana ugu badan, meel lama meel horta nama wada deeqdo. Mucaarad iyo maxaafidna waan leenahay, waa sunnaha weeye. Shakhsiyan anugu cidda iga fikir duwan ma colaysto, umana arko inay qaldan yihiin, waana ku ixtiraamaa fikirkooda. Horta marka anagu dad horta meel la wada qaada ma nihin, horta ummad dhan baan nahay. Horta guddidaasi hadday noqoto, niman odayaale baa ku jira, waan ixtiraamaya fikirkoogana, waan ku ixtiraamayaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay guddida Gacan Libaax lagu doortay iyo.
Iyo guddidii Burco lagu doortay ee u dambeeyey laba jeer baa guddidan hadda la doortay oo guddida uu hogaaminaya Caddo Gude. 2 sano, dhowr sano ka horna waxaa lagu doortay, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Mandatekiina hadda dib baa loo soo kordhiyo. Sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa Burco dib loogu doortay. Anigu xildhibaan baan oo dad baan matalaa. Dadka aan matalaana waxaan ku ogahay guddida Caddo Gude uu hogaamiyo. Kaftan baa meel maalmahan iska jiro. Waxaa la yidhi guddiyadu waxay kala yihiin guddida Caddo Gude oo cadday guddaa baa la yidhi, dee cad waa dadkaa maalinta cad gudaya, iyo guddi gudcur gudda. Anuu markaa anoo guddida Caddo Gude uu hogaamiyo arkaya, guddidaasaan la tala ahay, guddidaasaan la mowqif ahay, waana guddida quray mandatekeedu haysata baan leeyahay. Guddida kalena waxaan leeyahay, annagoo dee isku dad oo isku family oo ixtiraam badan u muujinaya, idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay ciddayna samaysayna waan ogahay, sababta aad u samaysayna waan ogahay, ujeeddada iyo xikmadda ka dambaysaana waan ogahay. Waxaan leeyahay ummaddiina ka xishooda, ummaddiina ixtiraama, ummaddiina meel bay taladeedu leedahay. Siyaasadda waa lagu kala qaybsanya, laakiin dhaqanku meel buu leeyahay. Siyaasaddu qof walba meeshuu doonu geli karaa, laakiin dhaqanka dee cid baa lagu ogyahay. Markaa guddida dhaqanka ee anagu aan leenahay waa guddida uu leeyahay Caddo Guda hogaamiyo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Annaga kaasaana hogaamiya, kaasaanan anigu aaminsanahay.
Mudane xildhibaan, waxaa jira wafdi ayaamahan Somaliland joogay oo Xamar ka yimi, wafdigaa oo la yidhaahdo wafdiga Irir Samaale. Somalilandna waxay sheegeen inay hiil u muujinayaan oo isbahaysi ay yihiin.
Haye.
Sidee u aragtaa wafdiga, xildhibaane? Arrintaasina maxay faa'iido Somaliland usoo kordhin kartaa in wafdi Irir Samaalaha oo Muqdisho ka yimaada inay Hargeysa maanta yimaadaan oo yidhahdaan Somaliland ayaanu hiil unaho, Somaliland baanu garab taaganay?
Niyahow, horta anu kelmadda Irir Samaale bir dhaweed baan bartayba.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aqaanay marka horeba wax Dir la yidhahdaan aqaanay. Markaa Dir bay tani kasii hooseysaa baa la yidhi. Irir Samaale marka la eegayo dee waa dadaanu dhalasho ahaan si dee dhalasho u wadaagno. Aniguse waxaan aaminsanahay inaanay ahayn in waktigan maanta la jooga, annagoo dowlad sheeganayno, qaran dhan sheeganayna, inaanu Irir Samaale qabiil wax ku raadino. Qabiil inuu kuwa halkan joogay, Laascaanood jooga, Hiil Walaal iyo Harti ku imanaya iyo Daarood ku imanaya, dee iyagu dowlad ma aha, waa dad shacaba, waa dad jabhad sheegtay, waa dad si un u dagaalamaya. Laakiin anigu ceeb baan u arkaa anagoo qarankii Somaliland oo 30 sano jirno qaran sheeganayna inaan Irir Samaale aan dabada gelino. Irir Samaale cidda lagu sheegaya waa Hawiye. Aniga markay noqoto Hawiye way dhaleen, aniga Hawiyaa dhalay. Aniga hooyaday waa Hawiye, waa Habar Gidir, waa Saleebaan weeye. Laakiin ninka aniga abtigayga iga dhalasho ahaan isagaa xiga. Laakiin ninka Irir Samaale ama sheeganaya Muqdisho jooga, aniga waxaa iga xiga maanta ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeliya Hartiya aanu geelayga iyo xoolahayga meel wada daaqaanu, abtiga iyo xididka iyo xigaalka aanu wada nahay ee aan meel wada daagnay, noloshu naga dhexayso. Irir Samaalinimadu hadday wax tarayso, Xasan Sheekh laba jeer buu madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Abtigay Xasan Sheekh baa laba jeer madaxweyne noqday, marna waxaa noqday abtigay Sheekh Shariif. Irir Samaalinimadu hadday wax tarayso, dee maxay inoo aqoonsan weye Irir Samaale? Waxaan leeyahay waxa ugu weynaan maanta idinka baahna waa inaan ictiraaftaan, aan ictiraafa. Ta kale waxaan aada ugu qoslaa dadkii ugu badnaayee shalay Xamar caayi jiray, ee weliba dadka aniga abtiyaasha aada u dhaliili jiray, ayaa maanta Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale baa haya. Dadku ma xoolaha u haysataan bilaa caqliga? Waxaan kaloo aada ula yaabaa Irir Samaalinimo hadday wax tarayso, Irir Samaalinimada Bilaal Bulshaawi iyo Mrs World Hargeysa u geyn weyday, ee weliba gabadha Mrs World la yidhahdo tiraba laba jeer laga tarxiilay, intay martiiba la tarxiilay, markaasi mar labaad soo noqotay oo laga xishoon waayey. Goorma Irir Samaalinimada waryaaran qurux badnaatay? War ummadda ha laga xishoodaan leedahay. Irir Samaalana wax jira maaha. Aniga Irir Samaale waxaa iga xiga nimankaasaan tonlay halkaa jooga. Cid kasta oo nimankaasi wax yeeli karaysaana ma jirto. Irir Samaalinimaduna hadday wax tarayso, Irir Samaale waxaan idinkaga baahannahay, abtiyaal, na aqoonsada, ictiraafaan maanta u baahannahay. Wax ka yar miyaad noo haysaan? Haddii kale soo maaha annaga dadkaa wada degnay hasku kahay dirin.
Okay, xildhibaan, adigu.
Xildhibaan Axmed Khaliif ahaan, iyadoo gobolka Sool lagaa soo doortay, yaad aaminsan tahay maanta in ay xukuumadda Somaliland ay isku dagaalayaan magaalada Laascaanood?
Waxaa isku dagaalayaa dadkii Somaliland iyo dowladdii baa islaynaya.
Dadka Somaliland waayo?
Waa waa Dhulbahantiya Warsangeli dee.
Dadka Somaliland ma waxaad u Xildhibaan, dadka Somaliland ma waxaad u taqaanaa?
Iyo Fiqishini.
Dadka Somaliland ma waxaad u taqaanaa dadkan xuduudaha kasoo tallaabaya ee hadday noqoto ciidanka BSF ee Puntland maamusho, hadday noqoto ciidamo ishuwan oo deegaano iyo qabiil ku socda, ma dadkaasi dadka Somaliland u taqaanaa?
Goormay dadkaas yimaadeen? Adaan ku weydiiyey. Dee iminka yimaadeen, way dhow yihiin dee.
Waa gartay.
Dagaalkuna almost 2 bilood buu socdaa dee.
Waa gartay.
Bilshii u horreysay iyo in badan ba waxaa dagaalamayay dee Dhulbahantiyi dowladdii ahaayeen. Inta kale dee meel kale ha ka raadinba. Ninka Warsangeli markuu ninka Dhulbahantaa u heliyay dee waa walaalkii. Ili wixii qabyaaladana meeshaa ka saarinte. Laakiin anigu waan jeclahay haddii Puntland soo waratay dee in qarankeenu isdifaaco. Waxaana marka hore yaa mas-uuliyaddeeda leh? Innagaa mas-uuliyaddeeda leh inay cidi usoo gudbato. Puntland ba weligeedba kumay soo dhici jirin Somaliland. Waa inaga harka cad imin jirnay, umaba imin jirnay, hubka ka qabsan jirnay, maxaabiista ka qabsan jirnay. In maanta cid walba soo miliqsatay, soo carartay, yaa waxaan keenay? Cidda keentay baa khaladkaa leh.
Xildhibaan, waxaad tahay xildhibaan xisbi mucaarad ka soo baxay oo xisbi mucaarad baad haddana ka tirsan tahay. Xildhibaanku si uu baahiyaha deegaankiisa ka jiro ee deegaankii laga soo doortay si uu baahiyihiisa wax uga qabto, maxaa u diiday inuu xukuumadda ka agdhowaado oo uu la shaqeeyo si danta deegaankiisa uu wax uga qabto?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin laba wax baa kala jira. Waa shaqadayda anugu inaan xukuumadda la shaqeeyo, waanan jeclahay inaan xukuumadda la shaqeeyo, laakiin dee shaqaale xukuumadeed inaan noqdo anigu ma jecli. Dee marka aan kuleeyahay inaan la shaqeeyo waan jecelahay, dee waxa weeye wada shaqeyn baa naga dhexeysa, waan isku khasbanna, waa waajib dastuuriyina inaan la wada shaqeeyo. Wax aniga layga barya ma waxaan iyaga la baryayna maaha, laakiin nidaamka maanta jiraabaa waxaanu ogolayn wada shaqeyntii. Waxa weeye ama aniga ahaw oo taladeeda raac oo waxaan jeclahay samee oo sidaan wax u arko u arag, ama haddaadan nala shaqeynin kulama shaqeynayno adna. Anuna waxaan ahay nin xisbi ka soo baxay, nin qaranka jecel inuu u shaqeeyo, nin deegaankiisii jecel inuu u shaqeeyo, nin xisbinimadii iyo ciddii soo saartay inaanu ku abaal darin uu la joogo oo uu la shaqeeyo oo uu sumadaa xisbigaa u cidlahaadaa baan jeclahay oon qaranka u shaqeeyo. Ma jecli dee inaan anigu danahayga raaco. Anu iminka xisbi baan ku suntanahay. Maalintii u horreysay aan soo baxay anigoon xildhibaan laga dhaarin baan sheegay, haddii 20 kaleba tagana anigu ninka u dambeeya joogay, waayo anigu xisbigu meeshuu iga keenay baan garanayaa. Inta badanna waxaan aan u qaylinayno ee aan u hadlayno dee waa dantaa ummadda weeye. Haddaan wax doonaya dee sida raggaan aamusi lahaa, anu danteedaan raacan lahaa, laakiin waxaan naga qaylisiinayaa ee aan u hadlaynaa dee waa inaan qaranka u shaqeyno, shaqadaydii baan hayaa baan leeyahay. Haddii kale soo maaha dee in walba dantiisuu qaadan lahayo, sidaa dadkaa kale ee raggaa kale ee mashaariica qaatay dowladda ku xidhan dowladda difaacaya baan noqon lahaa. Amase halkan inaan qaranka u shaqeeya anuu miinaan ummadda masaakiinta ee voicelesska ee baahan ee caawaba qaarkood aanan ogahay inaanay xalay waxba ku suxuuran, afurna aan haysan, kuwaasaan jeclahay anugu xuquuqdooda inaan ka hadla anaga ee ma jecli anugu inaan cid u shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, gabagabada wareysigeenu xildhibaan soo gaadhnay. Gabagabada wareysigeeda waxaan kuugu soo gabagabeynayaa, mudane xildhibaane, ma jiraan dad kula soo halgamay oo waktigii aad xaaladda adkeed ee aad kasoo dhawaajisay aad ku jirtay ee aad kursigan xildhibaannimo aad dooneysay, dad kula soo halgamay oo mar xaaladihii adkaa ee aad soo martayna maraaxilo kala duwan kaala soo dabaashay oo aad maanta laba iyo saddex iyo afarba aad ka xusi kartaa?
Wallaahi way jiraan dad badan. Bini aadamkana waxaad kala ogaataa maalintaad baahan tahay, waxaad kala ogaanaysaa cidda kuu dhow iyo cidda aan kuu dhoweyn. Waqtiga adag iyo samanka adag iyo duruufaha adag wuxuu kala saaraa asxaabta iyo saaxiibtinimada iyo ehelka, iyo waxaad ku kala baranaysaa dadka. Marka aan ka reebo mahadda koowaad dee Ilaahay baa iskale, laakiin marka aan individual eego, waxaan u mahad celinayaa oo abaal weyn ugu leeyahay xisbiga u celiya hogaamiye Faysal Cali Waraabe. Waan aaminsanahay la-aantii inaan waxba noqdeen oo ay adag tahay chance qof dhalinyaro ah oo anigoo kale oo fresh politician ah in la siiyo, oo ay adkayd iyadoo rag iga dhaqaale badan joogaan, iyagoo rag iga miisaan culisi joogaan, iyagoo rag cid walba iyo reerkoodu wataan, salaadin wadato, wasiir wataan, ganacsi wato, rag cid walba ka dhisan iyagoo wataa inuu aniga i qaatay. Waa abaal aan aaminsanahay inaanan noloshayda aan ilaabi doonin. Guddoomiye, adigii xisbigu waad mahadsantihiin. Abaalka labaad ee kalena waxa weeye dadkii doortay oo yacni Aada u mahad celinayo, iyaga la-aantoodna aana halkan soo gaareen. Guud ahaan dadkaa waan u mahad celinaya, rag iyo dumar, weliba gaar ahaan dumarka waan u mahad celinaya, maadaama ay yihiin dadkii ugu badnaa ee codkay siiyey. Waxaan kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa labada qof ee sababta u ahaa guushayda. Mid waa aabbahay oo nin siyaasi hore ahaa oo habka aan campaignka u geliyo talada ila daba taagnaa. Midna waxa weeye waa hooyaday Xaliime Cilmi Weheliye oo ah qofkii ii ahaa yani maalgeliyaha finance-ka, dee halka xildhibaanada kale dee ay qurbajoog iyo cid kale iyo ganacsata iyo dee cid ay dabada gelinaysay, aniga campaign managerkaygu labadaasay ahaayeen. Ilaahay ka sukowna waan ku faraxsanahay inaan iyagu ay aabbahay hooyadii yihiin. Run ahaantiina guusheedu waxay ka ahaayeen qeybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saaxiibaday uu kow ka yahay nin la yidhahdo Cabdirasaaq Daahir Khaliif, jaamacaddan Golis qeybta examka haysta, oo run ahaantii ahaa ninkii u horreeyey ee ii sameeyey stickerka publica, stickerro waaweyn weliba, oo weliba si hagarlaana iiga caawiyey, oo ilaa dhowr boqol oo xaba ii sameeyey. Wixii aan campaignka ku galoo dhanba ninka iga caawiyey buu ahaa. Maalin aan ixtiraamayo, saaxib, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Xuseen Axmed Xaashi oo isna dadkii caadka iga caawiyey ka mid ahaa. Waxaan rabaa isna inaan u mahad celiyo saaxiibkay Faysal Idriis Cashuur oo nin reer Gabiley ah oo gurigiisu ahaa wadda xaruntii campaignkayga ayuu isaguna ahaa. Waxaa kaloo isna aan si gaar ugu mahad celinayaa oo campaign managerkayga ahaa Sharmaake Ismaaciil Cabdi, isna nin reer Hargeysa oon saaxiibano, isna aada ii caawiyey. Dadku aad bay u badnaayeen. Waxaan ilaabi karaynin maalin maalmaha ka mid a anigoo ku jira campaignka ku jira ayaa anigii hore kugu sheegay tallaabo kastood qaadaysa waa lacag. Dabeetana markaa qof kasta oo ii yimaado waxaan moodi jiray ama telefoonkii soo garaacba inuu lacag iga doonayo. Tana maalin maalmaha ka mid aba waxaa ii timi islaam baa ii timi, soo fadhiisaan kuli, waan soo dhaweeyey. Markaa aniga maskaxiyan waxaan aaminsanay inay wax iga dooneyso. Howl baa igu socoto, iska waran bay tiri, xaaladaada ka waran, sidee wax kugu soo socdaano? Way fiican baan kuri, soo kooba, maxaan kuu qabta hooy, maxaad u baahanta? Dabeeta waxay igu tiri, nin adaan wax kuu sidaa, nin waxba kaagama baahni, wax badan ma haysto, laakiin waxaan rabaa inaan ku caawiyo, siday wax kugu soo socdaan baan ogahay. Waxaan xasuustaa islaantaa $70 bay ii keentay, igu tiri waxaan jeclaystay inaan kugu darsado. Manaan aqoon, maalintaasaana iigu horreysay araggeeda, xitaa isku reer maanaan nahay. Maalintaa run ahaantii waxay ahayd maalmihii yacni anoo isle anoo dee si deg deg u hadlo wala iisoo gaabi, dee maxaad u baahan tahay, waqti baa igu socday in yacni ay wax ii keento. Yani maalintii habeenkii oo dhan maan seexanoo maan iska ooyey, ilmaa iga timid. Deetana markaa maalintaasi dareenkayga waxay bedeshay in qofkii iisoo galay ama wax iga doonayaaba inaanu horta aanu ahayn qof wax iga doonayay, bal uu yahay xitaa qof wax ii sidi kara inay yihiin. Oo mararka qaar ba xitaa waxaa igu dhaafi jirtay telefoonno badan oo aan qaban waayo, in dad badan oo aniga wax ii wadaa markay keentu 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 kaa badato inaad istiraahdo cid walba waxbay kaa doonaysaa. Waxaan kaloo aan si gaar isna aada ugu mahad celinayaa ganacsada Axmed Apollo oo nin reer Ooga oo adeerkeeya, isna aada ii caawiyey. Waxaan kaloo isna aada u mahad celinayaa Professor Buurmadow oo isna nin adeerkayo aada isna ii caawiyey, isagii familigiisaba. Waxaan si gaar isna aada ugu mahad celinayaa oday adeerkeeya, family friend aan nahay, oo la yidhaahdo Warsame Humbuni. Waa nin indhala, waxba ma arko, 110 sanadood buu imika indhala yahay. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ahaa in maalintii campaignka doorashadu ay 2 maalmood ka xirsan tahay oo dad badan aan Burco ka soo raray oo aad meel aad u baahan tahay ansixinayso, inuu ii keenay awr 5 jir ah oo igu yiri dadka u qal. Marka waxyaabihii amazingka ahaa ee soo maray bay ka mid ahaayeen odaygaa indhaha le ee awrkay siiyey iyo gabadhaa lacagta ii keentay. Marka dad badan baa jira oo aada ii caawiyo, laakiin dadkan si kooban uga xusi karayo. Even xitaa qofku hadduu moral xitaa ku caawiyo u fiicnayd. Waan u mahad celinaya dhammaan saaxiibaday. Mawlid Cismaan baan u mahad celinaya, Mawlid Ceero.
Sacad Sheekh Muuse waan u mahad celinayaa. Guuleed Maxamed Guuleed Qaro waan u mahad celinayaa. Jordan baan u mahad celinayaa. Dhammaan asxaabtayda oo dhan, cid kasta oo habeen waxay tartay waan u mahad celinaya. Waanad mahadsan tahay baad leeyahay, abaalkaagana waan ku
Waxaa dhici karta inaad kala ilowdaba marka intasaad mahadnaq u wado. Ugu dambeyntii waraysiga waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, xildhibaan, maanta xaalka waad la socotaa waddankuu maray, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto amniba, magaalada Laascaanoodna waad la socotaa. Guud ahaan adoo intaa isku soo koobaya, maxaad is odhan kartaa xaaladahan adag ee wadanka uu ku jiro waa lagaga bixi karaa, adigoo dhinacna mucaaradna ka eegeen, dhinacna kalena ka eegeen, si guud oo xildhibaannimo adoo u eegaya, maxaa lagaga bixi karaa?
Laba waxba waa lagaga bixi karayaa.
Waa gartay.
Mid waa mid guud. Xaaladda guud ee waddanka waxaa lagaga bixi karaya horta doorasho. Waa in doorashadii ay dhacdaa madaxtooyadu, waayo waddankan isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasi markuu yimaadana waxaa laga yaabaa cid kasta oo cabanaysa inay dhulka wax dhigto, oo marka la yidhaahdo waddankan duruufo adag baa ku jira, ama crisis baa ku jira, ama dagaalo sokeeyaa ka dhacay, ama yacni financial crisis buu waddankaasi galay, mar walba adduunyadu xalka waxay u aragtaa doorasho. Waxaan marka hore soo jeedinayaa oon madaxweynaha iyo xukuumaddaba usoo jeedinaya horta in doorashadii qarankan la qabto. Taasi waa mid. Talabaadee jirtana waxaa weeye arrintan iminka waddanka dagaalkan sokeeye ka jira. Mid waxaan leeyahay garaadada 13-ka garaad, idinkoo anigoo aada idin ixtiraamaya garaadada, waa ogtihiin maanta xaaladdu halkay ku sugan tahay. Dagaalkii iminka wuxuu marayaa 2 bilood iyo dhowr cishuu marayaa, 70 maalmood buu ku dhow yahay. Waxaa qaxay 200,000 oo qof oo family. Shalay Laascaanood way qurux badnayd, si fiican baa loogu soomayey, si fiican baa loogu afurayey, waxbaa la baranayay. Garaadayaal, dadkiinii maanta waa qaxooti. Waxay qaxooti ku yihiin Laascaanood iyo hareeraheeda iyo tuulooyinkeeda, qaarkoodna waxay qaxooti ku yihiin Garoowe iyo hareerihiisa. Barakac fara badan baa dhacay, dad badanna way dhinteen. Waxaan si naxariis laydinku codsanayaa, intii dhimatay dhimataye, inta nool garaadayaal inaynu u talino oo caqligu maanta shaqeeyo, oo maanta aada dib u eegtaan waxyaabaha xanuunka igu hayaan aadka ugana. Waxaa ka mid ah markaan arko hooyooyinkii iyo carruurtii shalay wax baranaya nabadda ku fadhiyo maanta geed hoostii joogo oo hayada ay qaxootiya ay raashin u qaybinayaan. Aad baan uga damqanayaa runtii. Idinkana waxaan filayaa inay culays badan idinku hayso. Garaadayaal, nabadda qaata, nabadda qaata. Anigu waan ogahay shaksiyan inaan laydinka adkaan karaynin, inaan khasabna waxba laydinkaga qaadi karaynin. Waxaan si sharaf loo ixtiraam laydinka codsanayaa si aynu inta nool ugu talino dumarkan iyo hooyooyinkan iyo maxastan caruurahan geedaha hoostooda ku jirtay abaaruhu iyo dhaxanta ku laayeen, haddana ay roobabku iyo qabobuhu ku da-ayo. Imaada reelo aan u talino. Nabad qaata, nabad qaata. Waxna waa laydinka weydiinaya dadkaa intay goori goor tahay, nabadda qaata. Sharaf baan idinka codsanaya, weliba waan idinka codsanayaa inaad nabad qaataan bilaa shuruuda. Taa iyagaan leeyahay. Talabaadna waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Madaxweyne, waddankan adaa madaxweyne ka ah minbar ilaa galbeed. Haddii waddankani baraaro uu guulaystana sharaftiisa adaa leh, haddii waddankani dhibaatadiisa iyo burbur iyo dhaawaciisuna uu soo gaarana adaa iskaloo Ilaahay wax kaa weydiinaya. Waqti adag baa lagu jiraa, duruuf adag baa lagu jiraa, siday doontaba ha u dhacdo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon si sharaf la naxariista weliba kaaga codsanayaa, madaxweyne, intaad soo istaagto waxaad tidhahdaa wixii dhacay anaa qaatay, wada hadalna diyaar baan u ahay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa madaxweyne. In ragoo hadal cad baan kugu ogay aan waxba aan ka baqan madaxweyne. Maalmaha kaleba waad xiniya caddahaye, maanta intaad soo fadhiisato waxaad tirahdaa war wixii dhacay anaa qaatay, nabadgelyaanan qaatay, soo fadhiista dheh. Laakiin intaad leedahay meeshan argagixisaa jirta iyo kan baa jira iyo waxan baa jira Ee hadalka laga warwareegayo oo maalinba aan dad aanay raalli ka hayn aad u diraysaad leedahay halkan mara, waxba ku socon maayaan madaxweyne. Wallahi waan soomanaya, run baan kuu sheegaya madaxweyne, inaynan xabad kaga adkaan karaynin, laakiin walaalow gacal iyo soo fadhiiso iyo isku degaan baynu iyo innagaa wax wada leh ayaynu wax ku qabsan karaynaaye. Madaxweyne, raggeena waa maslax, dadku waa dadkaagii, madaxweyne tee mas-uuliyadda qaado oo ficiltanka iska daa madaxweyne. Nimanka waa nimankii gaalada la dagaalami jiray, Ingiriis waxba ka qaadi kari waaye madaxweyne. Madaxweyne, dagaalka aan joojino. Nin ragana walaalow macaano wuxuu ku dhaamo la garan maayo, anugu garan maayo, waan ogahay in wax badan kugu adag yihiin, laakiin isku day, wax aan la furfuri karin adduunkani ma jirto madaxweyne.
Xildhibaane, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif muddo waa uu ka maqnaa shir guddoonkiinii iyo fadhiyadiiniiba, oo xaaladda Laasacaanood saas sheegtay ayuu ku maqnaa. Cabdirasaaq Khaliif goorma ayuu shaqadii qaranka uu hayay uu kusoo noqonaya?
Inta hawshaasi jirtaba hawshaasu ka shaqayn doonaa bay la tahay, laakiin waxaan filayaa inuu bacdal ciidka iman doono hadduu Alla idmo, insha Allah, shaqadii dib u noqon doonaa. Laakiin dee tan laftigeeda, Laascaanood laftigeedaba dee shaqaa taalla. Marka guddoomiyuhu hadduu Hargeysa ka shaqeeyo, hadduu halkaa ka shaqeeyaba, dee waa qarankan buu shaqadiisa un hayaa. Marka waxa weye dadkan waxba yaan la waswaas gelinin. Qof walbo dareen baad leedahay. Cabdirisaaq Khaliif waxaad ku egtaa haddii dadka halkaa jooga sidooda aad adigu dadkaa kasoo jeedaya ay magaaladaada ama dhibkaas uu ka dhici lahaa, dareenka aad adigu taagnaan lahayd ama heerka aad dareemi lahayd un isku cabiro. Cabdirasaaq oo guddoomiyihii qaranka weeye, waanu soo noqonaya, shaqadiisina uu bilaabayaa. Dadka aaminsan qarannimadii buu kasoo horjeesteena, kamuu soo horjeestana, qarannimadii waa kan u shaqaynaya. Haddii uu qaranka kasoo horjeestana, dee Cabdirasaaq waa shaksi, si fudud baa xilka looga qaadi karayaa. Laakiin dadka ku haminaya Cabdirasaaq Khaliif baa xilka ha laga qaado, war Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado dhaawaca ay Somaliland gaarsiin kartaa ma intay la eg tahay ma aaminsantihiin? Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo amabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaynu leenaha. Haddiise maanta xilka laga qaado baan ku yidhi, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdirasaaq ambabixi waayahe. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto, ha la weydiiyo wax go-aan deegaankiisa iyo arrimihiisa ha loo daba fadhiisto. Laakiin marka la idhahdo Laascaanood, isagoo ninkii saddexaad ee waddanka ah, ilma adeerayaal, ee la yidhaahdo Laascaanood arrimaheedii waxaa ka talinaya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo baa ka talinaya, wasiirkii muxuu ahaa, wasiirkii gaashaandhigga ayaa ka talinaya, dee caqliga ma gelayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, u daba fadhiiso ninkaasi, waa nin lasoo doortay weeye, deegaankiisana qeyb weyn buu ka yahay, waana ragga maanta ugu miisaanka culus leh. Ani waxaan aaminsanahay inta Cabdirasaaq Khaliif Somaliland joogto in gobolka Sool wada rija ay leedahay.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka MMTV la yeelanayay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waraysigan xildhibaanka waxa aanu kaga wareysanaynay xaaladaha guud ee wadanka uu marayo iyo mowqifkiisa siyaasiga iyo siyaasadiisaba. Waraysiganna waxa uu noqday waraysigii ugu dheeraa ee uu xildhibaanku bixiyey intii uu mudana golaha wakiile ahaa. Sharafna weynoota inuu xildhibaanku anagana siiyey. Aad baad xildhibaan umahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsanta xildhibaan.